Madfac maaha, muraniyo dagaala maaha, marqabyaalad muuji maaha, qarannimo mardoona maaha. Siyaasa madfac maaha, muraniyo dagaala maaha, marqabyaalad muuji maaha, qarannimo mardoona maaha. Musuq maasuq miidhan maaha madadaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV, Soomaali Wadani TV, oo aadaba u barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenii waa isla barnaamijkii xalo oo kale, oo caawa insha Allah waa barnaamijkeenii tartansiinta aanu tartansiinayno haddii Alla raali ka dhaqdo arrintii lacagta aan ku tartansiinayno, sida ay aragtida shacabka anagoo eegeyna qof walba si ula muuqato anagoo fiirinayna. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan aragtida shacabkana dhegeysano Ilaahay idinkiis. Marka qof walba ra'yigeeda taladeeda aan siino, Ilaahay hadduu raalli ka dhigo, oo aan jecelnahay in shacabku in la qaybsan insha Allah. Waxaan jecelnahay marka caawa waxaa inoo martay horta sarkaal ka mid saraakiisha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee ahaana madaxa iskoondarada Soomaaliya xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ayaan rabnaa bal inaan weydiisano oo aan ka hadalno oo aan wax ka weydiino barnaamijka oo caawa marti noogu ah. Halow, halow, Miski, way maqashaa soo ma? Way maqashaa soo maa, Miski?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Si fiican, Miski. Waxaan ognahay in xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre aad ka ahayd kaab iskondor ama madaxa ee la daga customka ama turbataariyada ciidanka ee aeroboorka xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Caawa waxaan ka rabnaa bal horta inaan dhowr su'aalood ku weydiino, kadibna haddii Alla raali ka dhigo waxaan jecelnahay inaan barnaamijkeena aan u sii gudbo. Marka su'aashaan rabna caawa inaan ku weydiina waxay tahay: xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay jirtay ama nidaamka dowladda dhexe ay jirtay, haddii waddanka lagu qabto wax kontrabana, ama lacag ha noqoto ama ha noqoto agab kale oo ay ka mid tahay daawooyin, ama ha noqoto wax aan kontrabana oo aan dalka ama hayaduhu soo geli, hayaduhu ay gaar u leeyihiin, sida tusaale ahaan Asbiim oo kale waxay lahayd daawooyinka inay soo saarto. Haddii shakhsi daawo uu keensado, qaabkii loola dhaqmi jiray iyo waxyaabaha meeshaas ka imaan jiray, bal waxaan rabaa inaad hal iyo labo haddii aad shaqadaada bal nooga taabto insha Allah.
Waxa waaye marka ugu horeyso waxaan salaamayaa ina wiilka maaragtay daadihinaya barnaamijka. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ama codkayga taqaano ama magacayga taqaano oo Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaanna waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan ka jawaabaa su'aasha uu i weydiiyey sarkaalka sare. Markii la qabto wax dowladda aysan ku shaqo lahayn oo lagu keenay waddanka, lagu keenay si sharci darro ah, waxaa loo maamuli jiray dowladda ayaa la wareegi jirtay, waxayna noqon jirtay hanti qaranay noqon jirtay. Haddii daawooyinka aan ka soo qabanno oo kale, daawooyinka waaba gubi jirin, waaba la gubi jiraba, inta laga qaado lala wareego ayaa la gubi jiray.
Waa garta.
Si aan dib dambe aanan qofkaas uusan isugu soo dayin inuu dalka ku takrifasho, waa laga gubi jiray.
Waa garta.
Haddii la helo, waxaa dhici jiray mararka qaarkood lacag kontrabanda ah oo ku timaado ama doolar ku timaado ama la rabo in waddanka laga bixiyo. Lacagahaas waxaan isticmaali jirnay, waa laga qaadi jiray qofka, waxaana la gey jiray maxkamad. Waxaana lacagahaas loo wareeji jiray dowladda, waxaynu lagu ridi jiray qasnada dowladda. Waxaa marka cajiib ila noqotay oo aan la yaabay barnaamijka ah lacag la qabtay oo ay qabteen ciidanka Qaranka Soomaaliyeed ay qabteen, in la yidhaahdo lacagtaa waa la celinaa. Sidee lagu celinaa? Waxay ku timid faldarro ayay ku timid waddanka, waxay ku timid waddanka kontrabando. Haddii ay kontrabando ku timid marka waddanka, waa in ay la wareegtaa dowladda, lana mariyaa sharciga.
Waa dhacday, waa lala wareegay miski Miski, waa lala wareegay saanada ogsoonaaba hay'adaha ciidanka turbataaridu markay qabteen waa lala wareegay, nidaamka sharciga waafaqsana loola wareegay.
laguna shubaa qasnada dowladda.
Hal mar, laakiin waxaa soo saaciday in Roble, ra'iisul wasaaruhu, hal mar go'aan oo iska qaatay Asiga uu noqday xaakim, asiga uu noqday wax walba, hay'adihii amniga halkaas ay dhaliil uga timid, laga dhigay inay ayagu dembi galeen, hay'adihii shaqada fuliyey laga dhigay dad dembi ala dembilaala, dalkii dembiila, dalka laftiisa dembiila laga dhigay. Marka sawirka saasa oo ka baxay iyo ra'iisul wasaarihii, maxay sawirka noocaasa muxuu dadka tusi karaa?
Sawirka noocaasa wuxuu tusayaa inay tahay khalad aad u weyn oo laga galay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waayo ninka lacagta la qabtay waxaa qabtay ciidanka Qaranka Soomaaliyeed ayaa qabteen. Ciidanka naftirkiisa in qalbiga laga dilo oo loo tuso inay ayaga dhibaato geysteen, xataa halkaas waxaa ka imaanaya naafo kuwii ku timid ciidanka Qaranka Soomaaliyeed. Waa khalad waaye inuu ra'iisul wasaaraha arrimahaas uu ku takrifasho ama uu ku dhawaaqo ama uu ka hadlo, waa ku khalad, sababtoo ah hay'ada gooni ah ayaa arrimaha loogu talagalay inay ka shaqeeyaan. Laakiin annaga hadda waddankeena waxaanba aragnaaba, annaga hadda ciidanka muxuu ahaye ka soo qabo eraboorka joogo. Ciidanka eraboorka joogo waxaa lagu kala amar qaadanaya sida loo shaqaynayo. Cid walba afraha ma geli karin. Hadda ninka joogo taliyaha ciidanka saldhigga booliska shaqo kuma laha, ma farageli karo ciidanka ka shaqaynayo eraboorka, ma farageli karo. Laakiin hadda Soomaaliya waxaan arkaa sida wax loo wado, cid walbaba inayba shaqada ay rabto inay ayadu qabato, shaqo aysan shaqo ku lahayn. Qof walba waa inuu xadidaa shaqada, waxaa kala xadidayo oo la rabaa inay kala xadido sida sharciga ah waddanka in loo maro. Waddanka sharciyuu leeyahay, wuxuu leeyahay kala dambeyn uu leeyahay, wuxuu leeyahay cid walbo inaysan cidda kale u xadgudbin.
Okaadi. Iikaadi. Iikaadi.
Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha arrintaas waa ku khaldan yahay, ma shaqana kuma laha, awoodna uma laha, mana xad dhaafi karo, sababtoo ah ciidanaa soo qabtay. Ciidanka markuu soo qabtiyo u dhiibaa taliyaha ciidanka u dhiibaa. Markuu u dhiibo waxaa la samaynaa haddana oo ciidankii markay ay qaadaan waxaa la samaynaa oo la geynaa maxkamad. Ma aha inuu qof ku tagrafali karo. Hantidan waa hanti Soomaaliyeed isu bedelay, awooddana waxaa le dowladdaa leh. Haddii marka madaxweynihii waddanka xukume la leeyahay ina inta dhaqaalihii la soo la qabtay la leeyahay ma samayn kariyo, waa wax la yaab leh. Halkaasna waxaa noo soo hoyatay ceeb aad u foolxun.
Iikaadi laakiin miski aanu gudubno nidaamka loo xeeriy. Ra'iisul wasaaruhu waa xukuumadda, waa ninka hadda ugu sarreeya xukuumadda. Xeerjab iyo howlo siyaasadeed waa loo bedeli karaa hawshuu rabo, laakiin nidaamka uu wajahay ayaa qaldan, soo lama dhigi karo, maadaama waddanka waddan Soomaaliya, waddan xiriir Soomaaliya la uu yahay, arrimahaasu siyaabo kale loo xalin karaa, laakiin qaabka uu wajahay inuu shir ku qabto madaarka airboortka, isla markaasina hay'adii amniga ah ay gacanta ku qabtay shaqada, in loo hambaleeyo mudnaa, lagu dalacsiiyo la rabay, in halkaas lagu yiraahdo waxaa la galay qalab taariikhiya lagala la yiraahdo shacabka Soomaaliya loo gafay. Marka wiilkan shaqada qabta wuxuu qabta qaranka Soomaaliya, istaala qaranku sitaa. Marka soo lama dhigi karo qaabka ra'iisul wasaaruhu u wajahaya qaldan, laakiin lacagta celinteeda iyo celis la'aanteedu waxaas waa hawl kaloo xukuumadda u taalo, soo lama dhigi karo?
Waa sax. Waa ciidanka qabtay, ha. Ha. Waa sax, waa sax, waa sax, waa howl ina u taalo, laakiin midda aan kuu sheegaya waxaaba qaladka uu ka socdaaba waxay tahay oon aniga aan kuu sheegayaaba, dalkeenii waxaa ka dhacay burburkii markuu dhacay, waxaa ka dhacay qof meel uusan shaqadeeda uusan aqoonin ayaa faraha loo geliyey. Dadkii shaqada yaqaani la rabay shaqada inay qabtaanna bannaankaa laga dhigay. Marka arrintaas waxa aan waxa waaye dowladda Soomaaliyeed aan ka codsanayaa oon mar walba aan rabo inaan ka hadlo oo aan jecelahay, waa in laga fiirsadaa cidda loo dhiibayo meelaha qaarkood, sababtoo ah qof aan shaqadii aan u ahayn oo aanan aqoonin oon wehel u ahayn oo aan u lahayn practice, markii loo dhiibo oo la yidhaahdo ka shaqeey, ee maba yaqaan muxuu ka shaqeeyaa.
Miski ukaadi.
Maba yaqaanba shaquusan aqoonaa gacanta loo geliyo.
Miski. Miski ukaadi. Miski. Miski Ii kaadi. Markaan adiga airportka noogu imaanaysay, gabar akademiyada ka soo baxdaad ahayd ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, gabadhii ugu darajada sarreysay booliiska ayaad ahayd markii loo fiirsho gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba airportka howlgala, kabtan booliiskaad ahayd. Nidaam waxaa soo martay, akademiyaa soo martay, dalkaad dibadiisa wax lagugu soo baray, gudihiisa lagugu soo baray, shaqadii baad bilowday, airportkaad waxaad ka noqotay madaxa iskoondaradaad ka noqotay. Hawshaas shaqa dalka adoo nidaam iyo waxbarasho intaba adagoo soo maray dalacsiin shaqooyinkii ayaad ku soo dalacday. Hadda waxaan arkaynaa darajadu waxay ka bilaabanaysaa adigoo dugsi sare weli ka baxayo ayaad ciidan ku soo biirtay, sidaas ayaad akademi waxa aad ku soo martay laba akademi, tii maarata kuliyaddii ciidan jaalsiyaad iyo kuliyaddii maarata finance. Marka su'aashaan rabaa waxay tahay, caawo darajadu waxay ka bilaabanaya gaashaano sare.
Caawa waxaad arkaysaa taliyihii Booliiska gobolka Banaadir, taliyihii maaragta ii sheegay kii ka horreeyey, kan hadda jooga iyo waxaad arkaysaa taliyaha nabad sugidda. Waxaasoo dhan khibrad shaqaa ma laha. Waxaan arkaysaa inay hal jifa ka soo wada jeedaan. Madaxweynuhu sow lama dhigi karo madaxweynaha laftiisu qayb ayuu ka yahay? Maxaa waa carruur asagu uu dhali karo inuu janano ka dhigo, ayadoo dadkii khabiiradaha shaqadii yaqiinay ee dalka u dhaartay oo shaqo bartay inay maanta joogaan oo ay derbiyada taagan yihiin oo ay maaragta Bakaaraha ku wadan gaari gacno. Sow taas qaladaad xukuumaddu ay hayso oo raalli isa kayn? Dadkii dadka dilaya ayaa madax caawa, sow runta lagama sheego? Ma ninkii caawa ku dilaya sancada ku laynaya ayaa Janan loo xiray? Marka arrintaas sow qalad xukuumadda ka soo halaabay, madaxweynaha ka soo bilaabana sow lama dhigi karo? Ilaan dalka madaxweynaha ugu sarreeya, madaxweynihii baa darjo u xiray, corneel Janan ayaa ku xiga. Waxaas sow maa wax qalad xukuumaddu iyo sababteeda ay leedahay oo loogu talagalay in hanaanka dowladnimo uusan shaqaynba?
Waa runtaa, laakiin adigana waxaa ka soo bilowdaa madaxweynahan keliya maaha. Waxaa jira madaxweyneyaala ka horreeyeen. Waxaa naqaanaa rag darajo gaashaanla sare iyo Janan ka bilaabaa naqaanaa. Waay darajada waxay lahayd qiimay lahayd. Aliflaha markii la qoraayo waa ogeyd waa ogeyd aliflaha markii la qoraayo.
Laakiin hadda laakiin taas fiir ukaadi tarsi ukaadi ukaadi miski Miski hadda iyo hadda xukuumadda hadda jirtaay hay'adihii sirdoonkii ugu sarreysay, taliskii Booliiska gobolka Banaadir, dadkii Shabaab ahaa ayaa madax maanta ka ah. Ayaa runta isku sheegno, saldhigyada gobolka Banaadir oo dhan saldhigyada gobolka waxaa laga dhigay Shabaab ayaa laga dhigay.
Waa ogahay, waa ogahay, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa.
Ma ahayn xukuumaddii Xasan Sheekhna, ma ahayn tii Shariifna ma ahayn, iskumana darsaneen. Nabad sugidda booliisku wuxuu ahaa hay'adda keliya oo ka badbaaday Shabaab ay ahayd. Maanta hay'adda Booliiska Soomaaliyeed saraakiishu indhaha madaxa ayaa gacanta u saaran dhammaan hay'adihii ma dadka Shabaabka wax dili jiray ayaa lagu soo daray. Ma waxaad leedahay tallaabadii labadaas la isuma degi karaa? Baasha aan runta ka sheegno, dalka annagaa iskale, saraakiisha dalka ku daarataanahay u shaqaysaanahay.
Maya fiiri, maya fiiri Horta fiiri, markaan kuula hadlo si serious, markaan kuula hadlo, aniga waddankan waxaan ka maqanahay 30 sanaan ka maqanahay.
Haye.
Waxa dhacaya iyo waxa la samaynaana waan arkaa. Madaxweynahan madaxweyneyaal kale ayagana ka horreeyeen oo horey u soo qabteen. Waxaan leenahay ciidankii la rabay inay shaqeeyaan ama la rabay in la tababaro ama looga faa'iidaysta lama siinin wixii ay mudnaanta ay lahaayeen iyo shaqada ay lahaayeen. Waxaan arkay nin aan weligiis ciidanka booliiska hadda aan aniga aan ka shaqaynayan aan ka hadli karaaye aanan weligiis ciidan ka shaqaynin oo loo dhiibay ciidankii. Muxuu ka yaqaanaa? Muxuuse ka maamuli karaa?
Qalad.
Waa waxba.
Waxba kama geli karo.
Waxaa arkay nin waa khaladka la galay ka mid tahay. Waxaa arkay nin aanan weligiis iyo ahlihiis aan ciidan aanan marin oo baraf jidka ku gadi jiray oo Janan xiran oo dhahaya waxaan ahay ciidan. Muxuu ciidankii ka maamuli karaa? Waa may. Waxaa arkay ciidan lagu abuuray qabiil lagu abuurayaad arkay. Maxay ciidankii ka maamuli karaan? Waa may. Ciidanka wuxuu ahaa hal far oo wada dhalatay ayuu ciidanka Soomaaliyeed ahaa. Ma ahayn ciidankeenna qabiil laguma maamuli jirin. Ciidankeenna wuxuu ahaa tababaruu lahaa. Ciidankeenna gabdhaha ayaa waxaa u badnaaya nabad sugidda oo keeni jiray waxa jiro iyo waxa maaragtay xuuraanka waddanka keeni jiray. Ciidankeena wuxuu ahaa ciidan tayd uu ahaa. Hadda laakiin waxaan arkaa ninkii dadka dili jiray, ninkii tuugga ahaa, kii qaa'inka ahaa, kii isbaarada u taalay, kii dadka boobayay, intiiba in madax laga dhigay. Maxaa marka soco karo? Muxuu dalka qaban karaa? Hadda maalin dhaweyd waxaa maqlaya ha laga soo nabad sugidda maba xukumi kartaba. Wiil yaroo intaasoo boqol oo kun oo milyan boqolle maadaamiya ma aqaano oo meesha loo dhiibay wuxuu yidhi hayaha laga qaado, ha laga soo wareejiye hebel.
Su'aalan kaa rab ukaadi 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 aan
Yaa loo dhiibay marka? Yaa loo dhiibay? Yaa loo yaa maamulaya aeroboorka?
aan miski ugu dambeyn su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aalaan ku weydiinaa.
Ha, way weydiin kartaa.
Su'aalaan ku weydiinaa. Aniga horta 90 iyo 91, 92, 90-kii ma joogin. Aniga waxaan joogay markaas laantaan joogay. Airport waxaa ugu dambeysay 86, 87 ugu dambeysay. Adigu waa iga dambeysay ilaa xukuumadda dhaceysay. Waxaan kaa rabaa hay'ad nabad sugida oon ahayn immigrationka, waaxda socdaalka aan ahayn, ee nabad sugida ay ka howlgasho airportka ma jiri jirta? Waad ogtahay.
Ma jiri jirin, ma jiri jirin, ma jiri jirin.
Amniga gobo iyo amniga toliska, amniga oo ciidanka turubtaaniga ee booliiska jooga mooyaane, ee hoggaanka laanta canshuuraha, saldhigga aeroboorka maahan, cid kale miyaa joogi jirtay airboorka oon amnigooda wax laga weydiin jirin?
Ma joogi jirin, ma joogi jirin. Waxaa nala shaqey jiray ciidanka nabad sugiddaa nala shaqey jiray. Awooddana waxaa lahay ciidanka booliska ee turbataariyada oo muxuu ahaye aeroboorka annaga awoodda leh oo sugi jirnay ammaanka muxuu ahaye aeroboorka.
Ugu dambeyn waxaan rabaa caawa, maadaama aan fursad oo helay, gabar seefta Booliiska Soomaaliyeed shanta sano ugu dambeysay xilligii xukuumadda dhaceysay qaadaysay, gabadha ugu qurux badan lagu soo xushay, gabadha ugu gaarsi qurxoon baa lagu soo xushay sidaan arki jirnay. Miski, maxaad dareemaysaa markaad aragto qaran Sooma ciidan ama dabaaldeg Ciidan markay maraya aad aragto, maadaama aad tahay gabadhii ugu qurux badneed, seefta qaadi jirtay, ciidanka booliiska ugu horrey jirtay, markaan soo xasuusato quruxdaas iyo jawigaas maxaad dareemaysaa ugu dambeynta? Anoo jeclaa barnaamij gaar kaa sameeyo.
Wallaahi Markaan runta kula hadlo, waxaan dareemaa xanuun fara badan ayaan waxaan dareemaa markaan arko ciidankii oo labisan si qaab darro ah u labisan, ciidankii oo habacsanaan ka muuqato. Waxaan xasuustaa oo dib u xasuustaa ciidankeenii hore sida uu u adkaay, uu isu haystay, uu qiimaha u lahaa. Waxaan xasuustaa, waan ilmeeyaa. Waxaan jeclaan lahaa waddankaygii inaan dib ugu noqdo. Waxaan jeclaan lahaa xiradii iskoola buluusiyo oo ciidankii Soomaaliyeed joogaan inaan dhex istaago. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Soomaali qalbigeeda Ilaahay isu dumo. Laakiin waxaan leeyahay oo aan aad iyo aad iyo aad madaxweynaha ugu farayaa: madaxweyne, ciidanka aad samaysata waa ciidan dadka dilaayo oo laynayo. Nimanka ciidanka aad u dhiibatay ma aha niman ciidanka yaqaano. Waxaa joogo nimankii ciidanka maamuli jiray oo meel walba jooga ama waddanka gudahooda joogo ama bannaanka joogo.
Ma loo baahna raala miski miski xilligaan xilliga Xilligaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma baahna dad dadka dilaya oo asiga sawir rabo u adeegsanaya uu u baahan yahay. Nin sarkaal, nin wax soo bartana looma baahna. Waa maasan tahay, xilligeeda Ilaahna gaarsiiyo. Aad waa maasan tahay sidaad barnaamijka uga qayb gasho. Waxaan jeclahay inaan dadweynaha kale aan qad ka siiyo. Habeen kale ayaan ku cusumi doonaa, maadaama aad tahay dhamab ciidanka booliiska Soomaalida ama kabtan ciidanka booliiska Soomaalida akademiya, runtii dalka ku soo shaqeysa. Waa kaaga mahad celinaa inaan caawa barnaamijka walow aan kugu talagelin aan soo gasho, waan ku faraxsana. Aadaan kaaga mahad celinaa, waana waxaan rajeynaa in habeen kale barnaamij kaa sameeyo shacabka Soomaalida bal aan xusuusta aan isla qaybsano.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Alla Ciise, maasha Allah, maasha Allah, guuliso guuliso, maasha Allah.
Maca salaama, maca salaama, maca salaama.
Caawa insha Allah, caawa barnaamijkeenu waxaan jeclaan lahay inaan idin gudno, maadaama tartanna uu ku jiro barnaamijka. Waxaan rabaa inaan caawa idin xasuusiyo laba shay. Horta marka horeysa tartankii ee aaraada dadka aan rabaa inaan meeshaan waxaan ka tuso. Hadda sa arkaysaan meeshaan Roble waaye, halkaan Farmaajo. Xalay tartankooda waxaa guulaystay Farmaajo. Kolleyta digri ayuu hoos u dhacay Rooble. Sababteedaas waa sababtii airboortka sida u tegay. Aniga waxyaabaha la dhaliila keliya taas keli maahane, ra'iisul wasaare dalka Soomaaliya u tegay isagoo maaragtay isha shaksi aan xataa safiira inuu airboortka ugu tago ayaa anshax xumaa. Waxyaabahaas dadku badan lambar weyna macnaa darajadiisa aad iyo hoos ugu dhacday aan dhihi lahaa, ama waxaan dhihi lahaa digrii uu haystay ama creditkiisu ayaa hoos u dhacay. Marka caawa tartankii qaybtiisa ugu dambeysa waay. Waxaan rabnaa qof walba marka araardideeda ra'yigeeda inaan wada qaybsano, shacabka soo wada qaybsaan. Raallaada qadka dhacaaw waa soo waciseen. Marka waxaan rajeyn inaan hadda qof walba ra'yigiisa taladiisa aan isla qaybsano. Saaxiib, adaa ugu horreeya qadka aan siinay, ninkii gabadha kaa horreysa mooyaane, adaa ugu horreeya. Kusoo dhow SWTV, Soomaali Wadani TV. Bar ku horeysa ra'yigaada, taladaada iyo maxaad ka caawa ka aaminsan tahay Farmaajo iyo Rooble go'aankii lacagta keebaa kula saxsanaa, maadaama Rooblena go'aan qaatay, Farmaajona go'aan qaatay, tee kula saxsanaa ad leewahay? Magacaada halkaa joogto noo sheegaysaa. Halow.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose.
Maxamedow oo jooga Kismaayo, Kismaayo kisteeda. Maxamed, Maxamed,
Kismaayo joogaa.
Caawa waxaan kaa rabaa Maxamed inaad heer Kismaayo caawana si waxaan kaa rabaa bal inaad tartankan caawa si ay kula egtaa Farmaajo Rooble go'aankii qaadashada lacagta, go'aan qaadashadii lacageed ee Farmaajona go'aan buu qaatay, Rooblena go'aan buu qaatay. Adiga kumaa kula saxsan oo is leedahay allelehe kaasaa aa saxsanoo kula quman, adigoo isha ra'yigaada cabiraya talada ad leewahay?
Iyagu horta marka laga tago in shaksi wax laga sheego ama qof shaksi la taageero, anigu waxaan u hadlaa si Soomaalilamo ah, danta micnahaas ummadda Soomaaliyeed iyo micnaha ma garanaysaa qadiyadda Soomaalinimo aan u hadlayaa. Lacagtan horta markeeda ugu horreysay waddankan sharci kuma soo galin, si sharci darro bay ku soo gashay ayadoo boorso lagu sido. Aniga maanta hadda Kismaayo aan joogo, markaan aan Nairobi aan aadayo ama Addis Ababa aan aadi rabo, lacag $1,000 ka badan oo kaasha jeebkayga ma gelin karo. Waa inaan lacagtayda akoon aan ku shubto, systemna waddanka aan ku galaa. Marka lacagtan sharci darro ahayd in meel la geliyo oo ilaa waagaas la xakeena aad baan ugu faraxsanahay. In haddana madaxweynaha uu yidhaahdo lama isticmaali karo lamana bixin karo inuu yidhaahdo aad baan ugu faraxsanahay, ma garat?
Mhm. Waa garta.
Marka Rooble wuu ku qaldan yahay inuu lacagta hadda iyadoo hadda lagu jiro xilli doorasho lagu jiro, waddanka foodo badan ay ka taagan tahay, In lacagtaas hadda la fasaxo waddanka dhib bay u keenaysaa. Aad baan ugu soo horjeedaa in hadda Roob uu yidhaahdo lacagtaas waan fasaxaya, aad baan ugu soo horjeedaa.
Alla Ciise, waa ku mahadsan tahay saaxiib ra'yigaada oo Soomaalinimo aadan kaaga mahadcelinaa, waana soo dhaweynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa ka qaybgalaha kale. Halow, magacaada saaxiib?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas Macalin Maxamuud.
Calaykum wasalaam. Cabaas, ku soo dhowow SWTV Soomaali Wadan TV saaxiib mar labaad.
Oo jooga Waa ku dhowahay walaalo oo jooga magaalada Muqdisho ayaan joogaa.
Alla Ciise.
Qodobka meesha saaranna waan arkayey oo ku saabsanaa yaa ku saxan. Waxay ila tahay madaxweynaha sharci buu leeyahay, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhu inuu fasaxo iyo inuu xaq uma leh. Wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u lahay inuu go'aanka Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliyeed ay qaadatay iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed in uu dejiyo oo uu adkeeyo ayuu xaq u lahaa ra'iisul wasaaruhu. Maaha inuu uu maxaa la yidhahdaa u dhaqmo sidii nin aan mas'uul ka ahayn ummad, waayo ra'iisul wasaaruhu wuxuu mas'uul ka yahay ummad Soomaaliyeed uu metelaa, qabkeedu metelaa, sharafteedu metelaa. Marka ma ahayn inuu lacagtaas yidhahdo waa la
Marka talaabta uu ra'iisul wasaaruhu qaaday waxaad leedahay waa talaab fudeed keentaad leedahay.
madaxweynuhu madaxweynuhu waa ku saxan yahay warqadda uu ku joojiyey lacagtaas.
Alla Ciise.
Intaas waa midda warqadda ah. Midda kale, ra'iisul wasaaruhu runtii waxaan dhihi karaa waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed, waa ra'iisul wasaarihii qaranka. Wuxuu ku waayey sharaftiisii ayuu ku waayey lacagtaas. Maantay waxa waaye ma ahayn inuu sameeyo sidaas.
Marka waxaad leedahay waxaa ku baxaad leedahay Pointimo badan uu ku lumiyaa leedahay ra'iisul wasaaruhu, taageerayaal badan ku waaya leedahay.
May maqashaa?
Halow Wardheere.
Ma lay maqlaa?
Hawaa lagu maqlaa Wardheere.
Cabaas waay.
Cabaas waa Cabaas. Marka waxaad leedahay Cabaasow wuxuu ku waayay leedahay marks badan ku waayay, dhibco badan ku waayay meesha leedahay ra'iisul wasaaruhu.
Dhibco badan uu ku waayey ummaddii Soomaaliyeed intii ku fikirkii ahayd iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayaa u wada istaagtay oo ka qaylisay arrinta uu sameeyey ra'iisul wasaare. Runtii qalad ba uu galay. Waxaan leeyahay waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed, ma ahayn inuu, waxay ahayd inuu sharafta Soomaaliyeed iyo qabka Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed iyo dadnimada Soomaaliyeed intaba ilaaliyo. Laakiin aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay mar kale. Soomaaliyana waxaan leeyahay Ilaahay waxa waaye waddo fiican ha ku rido, ummad fiican oo si fiican u hogaamisana Ilaahay ha u keeno. Laakiin sharaf ma ahayn waxa uu sameeyey ra'iisul wasaaruhu. Ha yeeshee haddan waxaan leeyahay ra'iisul wasaaruhu ha isa saxo oo qaladka noocaas oo kale aanay ugu noqonin. Haddana wixii loo egmaday oo ahayd doorashada inuu dalka gaarsiiyo ha ka shaqeeyo, yuusan ka shaqaynin. Hadda waa kan caawa inta midowga musharaxiinta yidhaahday hala banaanbaxo oo hala qayliyo oo tifiyada soo istaaga, oy caawa qodobada ay soo saarayeen oo ay qayli dhaaminayeen oo caawa lahaayeen waa banaanbaxaynaa oo ay madaxweynaha caayayeen. Waxaana waa ka xumahay, aad baan uga xumahay. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii qaranka, ra'iisul wasaarahuna waa ra'iisul wasaarihii qaranka. Dalkan wuxuu u baahan yahay doorasho, dalkan wuxuu u baahan yahay doorasho la aado. Doorasho ayagu ay diidan yihiin oy hor taagan yihiin oysan u socon ayay waxay rabaan inay ku dhibaateeyaan shacabka iyo madaxweynaha dalka.
Waa mahadsan tahay Cabaas, Allah ku ciseeyo sida sharafta leh, Soomaalinimada leh ee wadanida ku dhaanta ku hadasha. Aadaan ku mahadcelina saaxiib, ra'yigaada waa soo dhaweynaya.
Aad baad umahadsantahay.
Qoftii doonaysa waxaan rabaa inaan qoftii ku jir saaxiib ya halo. Ha, Calaykum salaam saaxiib, ku jir.
Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa adinkoo mahadsan mar labaad ciddii doonaysa inay qayb ka noqoto codeynta dhinaca midigta ka taalla, fadlan Rooble ha wada qorin, ra' keliya qor haddii aad u codeynayso Rooble, Farmaajo hadaad u codeynaysana fa keliya qor. Ogowna haddii aad Farmaajo wada qorto codka Farmaajo ma helaayo, haddaad Rooble wada qortona Rooble ma wada helaayo. Marka waxaa la qoraa erey bes, ra' qor ama fa qor, ra' oo Rooble ka matalaysa iyo fa oo Farmaajo matalaysa. Marka saas u coday, markaa u codeyso ha dadka fahamsiinaa raalada.
Sax sax sax.
Markaa codeyso codka waxaad leedahay 50 cod ayaad leedahay. 50-ka cod markii aad buuxiso Facebook asigaa kaa joojinaya. Aaladda Facebook markaad hadda aad ka codeynayso waa kaa joojinaya. Ka qaybgalaha kale saaxib, markaa joogtay magacaa saaxib, raalana hawaya ogeysiisaan dhex gashay raalana.
Magacayga
Yaa saaxib, halkaa joogtay magacaada?
Calaykum salaam, waxaan ku salaamay.
Magacaada saaxib?
Magacayga
Magacaygu waxaa Axmed Maxamed Cabdiraxmaan.
Axmedow haye, Axmedow haye oo jooga?
Axmed, waxaan joogaa gobolka Cayn, daabeed ka mid ah.
Waa garta, Caynaa joogtaa. Barnaamijka waa la socotaa soo macaw tartanka iyo
Haa, waan la socdaa, toos baan la socdaa.
Iyo mawduucan ka hadlayna. Marka labadan mawduuc waana codaynta, waa u codayn doontaa insha Allah, laakiin waxaan rabaa ra'yiga kula quman labadooda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Ra'yiga ila quman, ra'yiga walaalow, horta caqli baanu leenahay oo dad Soomaaliya baanu caqli lama garan. Caqligu wuxuu sheegayeena anigu waxay la tahay in gorgortan la geliya maaha. Dalku mas'uuliyad iyo madax buu leeyahay. Dastuur iyo wax lagu dhaqan buu leeyahay iyo nidaam.
Waa garta.
Dalku cadow iyo nasteexba waa leeyahay.
Sax.
Marka wixii tuugada ahaa ee la qabtay ee dalka lagu burburin rabay, madaxweynaha lagu inqilaabayey, baarlamaanka la rabay in loo qeybiyo, aynu ka wada dheregsanayn. Haddii ciidamada ammaanka
Aa ka goy, waa ka xumahay saaxiib, taleefon soo gala laga yaaba, waa ka gooy, laakiin waa ka xumahay. Soo Cayn ka soo hadlaya, weliba gobol ka soo hadlaya, dadka gobollada ka soo hadlaya aadan u qiimeeya weliba. Haab, magacaada iyo halkaa joogta saaxiib? Halow.
Walaal, waan ku salaamayaa.
Magacaada?
Ingiriiskan kala soo Ingiriiskan kala soo hadlaya, Aadan baa la yidhaha.
Magacaada? Aadan, barnaamijka la socotaa saaxiib Aadan?
Waa la socdaa, dib baan ka soo gaadhay. Waxaan u malaynayaa arrintii lacagtii Imaaraadka inay ku saabsan.
Lacagta braw Lacagta labada go'aan ee labada madax kala qaateen, mas-uul ee dalka ugu sarreeya, bal tee kula quman ra'yi ahaan adigoo fikirkaada cabiraya? Kadibna waxaan jeclaan lahaa inaad codaynta tagto, codkana aad dhiibato, laakiin bal sida kula quman iyo sababta aad raacinayso qofta sababtay kula qumanaato insha Allah aad leewa.
Mahadsan walaal, adiga bulshada waa daawanaysa, waan salaamaya. Aniga waxay ila muuqataa lacagtu dee qaabkay ku timi waynu garanaynaa oo sifa kotrabaan ay ku timi oo sharci daraha waddanka. Markaas oo kalena waxaa loo baahan yahay haddii loo celinayo qoladii Imaaraadka lacagtu ka timi, ilaa hadda innago aan weliba aysan Imaaraadku si official ah inooga soo dalban lacagta in loo soo celiyo. Waxay ahayd dee system in la maro, maxaan ku idhahdaa, dowladeed oo dowladdu, maxaan ku idhahdaa, procedure la maro caadiga sida sharciga ah. Marka aniga waxay ila muuqataa inay madaxweyne Farmaajo uu ku saxan yahay marka hore lacagta in la qabtay. Waxaan kaloo ku ammaanayaa ilaa 2018-kii lacagtii inay weli taallo oo aan la cunin, taasoo iyaduna ka mid ah ammaanada, maxaan ku idhahdaa, lagu ammaani karo ee dowladda hadda jirta ee Farmaajo. Ra'iisul wasaare waqti yar buu hadda joogaa, waa markii labaad uu codsado lacagtan, maxaan ku idhahdaa, in la soo wareejiyo. Hore waxaynu ogeen dhowr bilood ka hor inuu warqad soo saaray, warqadiina ay bulshada miidiyaha soo gashay ka hor intii uusan ra'iisul wasaaruhu lacagtii gacanta ku dhigin, taana ay ka fashilantay.
Maya.
Markii labaad ra'iisul wasaaruhu si unofficial ah waxaan rabaa inaan waan ku soo noqonaya walaal, waan ku soo noqonaya.
Firi firi Aadan Aadanow waxaan Aadan wax saxdaan qaadanayna waxa Firi, waxa afkiisa ka dhacay aan qaadano, waxaan qaadano wax kale kuturkudeentaas ka dhaafano. Ra'iisul wasaaruhu waxaan ogsoonahay waxaan ogsoonahay inuu si cad u sheegay lacagtii sharci darrada ahayd ee dalka soo gashay, inuu si cad u sheegay inuu cafi asiga lacagtii dadkii loo celiyo, isla markaasina apologize uu ka bixiyey.
Okay, si wanaagsan.
Dareen intee la eg ayay Dareen intee la eg ayay xambaa ay ku tusinaysaa taas?
Okay, si wanaagsan.
Macnaha anagu waxaan fiirinayna lacag celinta maaha, habka uu qaabilay ama habka lafteeda uu u maray nidaamka dawliga maxay u dhimi kartaa?
Okay, Okay,
Maxay u dhimi kartaa magaca Soomaaliyeed? Lan dalka Soomaaliya caalamka dhan waxaa laga ogaaday in jaraa'idku ay soo qorayeen in Soomaaliya qarnimadeeda lagu xadgudbay, lacaga waddanka la gelinayay ay dowladda ka hortaagtay. Waxaan noo marnay magac fiicana noo baxay in magaceyni maanta isla joraalkii shal ammaanteen iyo hay'adaha amniga iyo xukuumadda ammaanayay isla maanta dhiiqaas la mariyo. Maxay kula tahay dareenka taasaan ka hadlaynaa?
Runtii waa sax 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 weeye. Arrintan qaabka ra'iisul wasaaruhu arrintan u maareeyey runtii dhaliil badan bay leedahay. Waxay ku tusinaysaa khibrad yaraan xagga dawliga ah oo ra'iisul wasaaraha haysta. Xataa haddii ay ahayd in la celiyo, waxay ahayd ra'iisul wasaaruhu qaab kan ka qurux badan inuu, maxaan ku rahdaa, Imaaraadku ay u soo codsadaan.
Bravo.
Marka ra'iisul wasaaruhu si runtii very cheap ah ayuu airportka u tegey. Xataa ambasadorkii dhinac taagnaa ma codsan oo ma oran lacagta naloo soo celiyo. Taa qudheeda haddii uu macaa codsan lahaa, waxaa la oran lahaa malaha dee codsigii ambasadorka ra'iisul wasaaruhu ka jawaabaya.
Laakiin adiga
Laakiinse ra'iisul wasaaruhu keligii ayaa ha.
Aadano, mid kale xataa kuu muuqataba, see kuu muuqataa sawirka ra'iisul wasaare waddan dhan inuu u yimaado nin ambasador ah u yimaado, Uu ugu yimaado airport laba gasac iyadoo la wado macnaha sawirka taas lafteedu Maxay ku sawiro badan oo meesha ka soo kama muuqdaan, lama dhihi karo duldaadaas oo dhan wax loo baahnaa in qalaad weyn weyn la gala.
Waa ilhaano kale wey. Walaal, waa ilhaano kale. Sawiro badan bay yes, sawiro badan bay muujinaysaa oo negative.
Mhm, mhm.
Waxay muujinaysaa dowladdu inay weli waxa Soomaaliya waxa weeyaan awoodaysan lahayn oo maxaan ku idhahdaa si yar oo raqiis ah in wax kasta looga fulin karo. Waxay ku tusinaysaa macaawimo yar oo gebi maxaan ku idhahdaa dhowr kartoon oo in maxaan ku idhahdaa masiirka ummadda loo dundumin karo, bal malaayiin lacag oo si kontrabana waddanka loo soo geliyey in lagaga qaadan karo. Imaaraadka oo kale haddaan fiirino, kontrabana haddaa gelisid waxaa laga yaabaa in 10 sano xadhiga lagu jaro. Iska daa maxaan ku dhahdaa malaayiin, haddaa waxaa ku dhahdaa $100,000 la gashay, waxaa laga yaabaa in 10 sano lagu jaro. Innagu waxaynu taagannahay innagoo khaladkaa laynagu sameeyey inaynu innagu haddana apology ama raaligelin aynu bixino, maxaan ku dhahdaa lacagtiina aynu celinayno. Waxaa kaloo iyadana khalad weyn ah waqtigan xasaasiga ah oo doorasho jirto. Lacaguhu waa waqtigan oo kale lacagtu waa xasaasi, waad garanaysaa, oo runtii aad bay maxaan ku dhahdaa ummadda Soomaaliya o dhan indhaha ugu haysaa, khaasatan Afrikada iyo waddankeennan ee maxaan ku dhahdaa corruptionka uu ka jiro. Marka ra-iisul wasaare waxaan odhan karaa waa istoogtay, special lacagtu, waayo waxay leedahay intaas oo negative baa ra-iisul wasaaraha kaga soo noqonaya, hadday noqoto qaabku u fasaxay lacagta, hadday noqoto timing ama waqtigan uu ku soo aaday lacagta inuu ka hadlo, isagoo weliba sheegay lacagta in any time la celin karo. Waxaan ognahay Imaaraadku inaan lacag u baahnayn, laakiinse lacagta yaa la siinaya? Lacagta waxaa la siinaya in waddanka maxaan ku rahdaa dibindaabyadii markii hore loo keenay in lagu fuliyo, waana xaqiiqda jirta wey.
Aad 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 waa mahadsan, aad waa mahadsan tahay.
Marka waxaad kaloo arkayseen waxaan yar ku darayaa waxaan yar ku darayaa waxaan yar ku darayaa, iga raalli waxaad arkayseen kooxdii mucaaradka maxaan ku dhahdaa musharaxiintii mucaaradka inay soo dhoweeyeen iyo maamul goboleedyada qaar.
Shanta daqiiqo waa Mhm, mhm.
Wax kalena ma ahan, waxa weeye lacagta un sidii loo qaybsan lahaa. Marka madaxweynaha waan ku ammaanayaa inuu horena ammaanadu ilaaliyey, haddana uu ka hor istaagay maxaan
Ma aniga ma ma hayno mucaaradkoo soo wada dhaweey ma hayno musharaxiinta, laakiin qaarkood inay soo dhaweeyaan waa iska suuragal. Waa kaga mahad celina saaxib, adan kaga mahad celina. Shanta daqiiqo waa ku siiya, waa mahadsan tahay saaxib. Magacaaga, halkaa joogto saaxib, shantaa daqiiqo ka faa'iidayso, ra'yigaa taladaas ku qabo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam. Magacaada, halkaa joogto.
Waa mahadsantahay. Magacayga Abuukar Macalin la yidhaahdaa, waxaan joogaa Switzerland. Horta barnaamijka aa qabateen waa ku mahadsan tihiin.
Mhm,
Awel horta waxaa foolxumo ahayd inuu horta ra'iisul wasaare waddan dhan inuu laba kartoon oo elboorka u tago, uu welina maaragtay wasiirkii qaabilsanaa maaragtay in arrintaas qaabilo, uu ku qabsado, uu meesha tago, uu isku sawiro. Horta awal taas qaladka ugu weyn uu galay ra'iisul wasaaraha taasaa ka mid ah.
mhm.
Midda labaadna, waxaan la weydiisanin oo lagala hadlin inuu meesha ka yidhaahdo raaligelin asiga waqtigiisa uusan joogin, wuxuusan ku shaqo lahayn bay ahayd. Asagana ma joogin markii Imaaraad iyo dowladda isku dhaceysay, ra'iisul wasaare kalaa joogay, inuu ka hadlana ma ahayn. Horta taas qaladaad waaweyn oo meesha uu ka gala waaye. Siyaasadda kale iyo qaladaadka kale uu galay cawada ma ka hadlaysiin taas. Horta hadda waxaa ka hadlaysiin qaladaadka uu galay meesha ugu weyn taas waaye. Tan labaadne, lacag asiga uusan qaban oo 2018-dii la qabtay ilaa haddana qasnada dowladda ku jirto, ma aragtay, oo dowladda ku shaqo leedahay, wasiirka maaliyadda ku shaqo leeyahay, madaxweynahana ka mas'uul yahay, inuu yidhahdo waa lidin celinaa, waxa waaye qalad. Waxaa qalada inuu horta meesha ninka safiirka ahaay ee waxaas keenay inuu horta asaga weydiisan, safiirka ma weydiisan waxaas inuu ka hor dhacay. Marka ujeedaa ku jirto waxay ila tahay un lacagta inuu dhiilka dhex hela raadinaya. Marka wadaniyadii iyo dalkii Soomaaliyeed ee maarag sharafkiisii shantan sano la soo celiyey, ee de maaragtay waddankan 30 sano u burbursanaay, burburka qeybihiisa ugu waaweyn imaarada ka wax ku lahaay. Waddankan burburkiisa inuu intaan taagnaado qeybaha ugu weyn imaaraad baa wax ku lahaay. Imaaraad ha ku lahaadee, hadda maadaama uu keenay macaawino, macaawinada nafteeda baaritaanay u baahan tahay. Xataa waxyaabaha wararka aan meesha ku maqalna waxaa ka mid ah inuu baaritaanka ka hor istaaga xataa dadka ciidamadii meesha joogeen.
Ma baaritaankii hawshaas taas noo kaadi mawduuca hadda ka hadlayno taas waxaan hayna ma aha, wax noo cadday karana ma laha.
Sawa.
Shaksi dad xukuumadda taageersan hadalkaas baraha bulsho soo dhigay, waxaas waxa official maaha.
Sawa.
Hay'ada amnigan meesha jooga oo shaqadooda ay tahay oo aanan nidaamka sharciga, procedureka sharciga iyo cidda baaritaanka iskale iyo qofta la baaray iyo qofta dadka alaabta halkaas ka soo dega, kasam ka soo dega shaqa ku leh. Halkaas aanu gudubno, kuwaas kama aysan hadlin, kuwaas marka ka hadlaan Allah na gaarsiiyo. Ugu dambeynta waxaad leedahay marka ra'iisul wasaaraha waa ku qaldan yahay, ra'iisul waxaa ila saxsan madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ayaa ila saxan.
Sawa. Madaxweynaha madaxweynaha ma Madaxweynaha xilkiisa ha dhammaado, sharcigu ku joogaa meesha.
Ya, kor saxsan alla Ciise.
Waxaana fiican in maaragtay ra'iisul wasaaraha madaxweynihiisa ka dambeeyo. Waxaa la yidhahdaa qoom waxaa ku fiican maaragtay qoom maaragtay oo maaragtay tawfiiq leh duca ka dhanaa la yidhahdaa tawfiiq, qoom maaragtay ayagana oo tafaaraaruq habaar ka dhanaa la yidhi. Marka habaarka maaragtay tawfiiqdaa fiican. Ra'iisul wasaaraha waxaan kula talinaynaa inuu madaxweynihiisa ka dambeeyo uuna maaragtay noqdo mid madaxweynihiisa ka dambeeyo.
Alla Ciise, waa maasanta, waa maasanta, waa maasanta, aada maasanta.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala
Bal mar kalaan rabaa inaan ku celiyo. Caawa waxaa waaye habeenkii ugu dambeysay finaalka oon mawduucan aan ku tartansiinayno. Maadaama markii xaalada yimaadaanba, xaaladahaas markay yimaadaan ayaan insha Allah tartansiinayna. Musharaxiintana waqtigii haddii alla gaaro xilliga doorashada ayaan rabnaa musharaxiintana inaan tartankaas u qabanno si marka dadku uga faa'iidaysto. Waxaan jecelnahay in aan dadkan subscribe-ka aana saarin janalka inay insha Allah saaraan. Janalku laftiisa wuxuu leeyahay YouTube uu leeyahay oo hadda ka baxay, oo haddii aad ku qorto SWTV aad ku qorto Soomaali Wadani aad ku qorto aad helayso. Macnaheedu ma aha waa xilliga doorashadana waxaan jecelnahay inaanu sidaan oo kale aan tartanka soo gelino. Hadda waxaa socota 2 saacadood, waxaa u dhiman saacad baa u dhiman. Hadda saacad iyo bar ayuu socday, caawa 2 saacadood bar ayaan soo gelin, waxaana ka dhignay finaal maadaama arrintan xasaasi tahay. Waxaan arkaynaa marka in cayaartan uu ciyaaray Rooble inuu horta dad badan uu ku lumiyey, asxaab badan uu ku lumiyey, asxaab badan uu ku lumiyey. Farmaajona oo beryahan siyaasadda muud laga geliyena aad moodo inuu kor u soo kacay. Marka labadooda marka aad isu fiiriso, sababtoo siyaasadda marba maalin meel meelay taagan tahay. Waxaa Farmaajo muud ku jiray oo laga xiiray siyaasaddii dalka oo lagu oo maanta la dhihi karo siyaasad qol ku xiran oo madaxtooyada meesha uu ka talinayay keliya ku siman kursigiisa, qolkiisa ku siman ay ku siman tahay, oo aanan siyaasadda maanta 5ta kilomitir meel u jirtahay lagu falanqeynayo aytiinka iyo siyaasadda Soomaaliya lagu falanqeynayo ayaa muud laga geliyey oo layiri kama soo qaybgeli kartid oo talana kuma lihid. Marka taasi marka waxay fursad u yeeshay hadda tallaabta uu qaaday Rooble ayaad moodaa inay asiga nafis soo geliso. Saaxiib, magacaada iyo halkaad joogto. Halo, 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 halo. Waa ka xumahay. Marka waxaad moodaa inay tani marka asiga saaxiibadii shalay isaga maarata ii sheeg maxaan ku dhahay muudka geliyey inuu asiga hadda uu soo baxay. Aad moodaaba in ra'iisul wasaarihii baxsho baxsho oo lanfilaan ay ku dhacday. Dadkan waxaad moodaa inay ka soo horjeedaan ama iskaga mid yihiin faragelinta Carab, ama Imaaraad ha noqoto ama ha noqoto maxa Qatar ama ha noqoto Itoobiya. Dadku waxay inta badan fahamsan yihiin in dalkaanu dadka waddamada shisheeyaha aysan dal ugu jirin. Ha yeeshee saaxiibtinimada loo baahan yahay saaxiibtinimo oo ay ku jirto xiriir soomaalinimo, xiriir maarata heer caalamiya oo wanaagsan inuu ay wanaagsan. Laakiin isku dhiibista qaarkeed iyo sida xataa tusaale ahaan Itoobiya iyo Eritrea si loola macaamilo iyo Qatar loola macaamilo wax wanaagsan maaha, wax qurxoonna maaha. Sida Imaaraadkuna wax qurxoon maaha. Dhammaan waxay ku wanaagsan yihiin in siyaasad saxan oo quman oo aanan cadiifsanayn lagula macaamilo. Laakiin qaab mararka qaarkood inaan isku dhiibtaa maaha siyaasadda qaarkood. Waxaan jeclaha bal markaana inaan insha Allah aan halo, magacaada halkaa joogto saaxiib. Halo.
Allo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Magacaada halkaa joogto.
Waa Cabaas oo mar kale ku soo noqda walaalo.
Cabaas, alla isku soo dhow mar kale. Jaanis kale ma qof kalaa siinaysaa? Adigu ra'yigaada waa dhiibatay Cabaas, waa mahadsan tahay.
Maya, waxaan rabaa maya qodob baan ku soo noqday aan raba inaan ummadda u sheego ee Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa. Ninkan Rooble ee ra'iisul wasaaraha ah, dhibaatadu waxay ka haysataa niman ka shaqayn jiray NGO-yo oo maxaa la yidhaahdaa macaawinadaba ku naaxay oo macaawino wax ku helay oo waddanka ku iibsan jiray ayuu saaxiib la noqday. Wuxuu u tegey oo wuxuu ka tegey dowladnimadii, wuxuu u tegey niman ka qaraabtayaal ah oo ka qaraabta masiirka ummadda gata, masiirka ummadda waxa dadku leeyihiin niman gata, niman haddii macaawino la keena gata, niman siista waddankooda iyo sharaftooda.
Fiiri Cabaas, Cabaas, Cabaas ii kaadi.
Aad baan ku
Cabaas ii kaadi. Adigu hadda waxaad eedaynaysaa xukuumad Xukuumadihii ka horreeyey oo aan ognahay inay musuq ahaayeen, waa isku raacsanna, taas ma diidanin.
Mhm.
Laakiin waxaad markaad wax isku cabirayso, waxaa rabaa inaad halbeeg aad samayso, wax isku cabirto oo fiican tahay.
Mhm.
Hadda xukuumadda joogtahay oo Maxamed Cabdullaahi hormuud ka yahay, waxaa taariikhda dadka Soomaaliyeed aysan baran qof dembi gashay ee la ilaaliyo ma ayna baran, qof dembi gashay ee la dallacsiiyo ma aana baran.
Mhm.
Waxaana baray Maxamed Cabdullaahi siyaasadda uu leeyimid.
Mhm.
Waxaan aragnay dad dadkeedu la dilay, ayagii dadkii dilayna la dallacsiina.
Axmed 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 maya.
Fiiri, fiiri, walaal, dhegeyso. Baasha aan runta ka sheegno. Ma waxaa kula macaan nin laba shilin xaday? Fiiri, nin laba shilin xaday iyo nin cadaaladii sharciga xaday, keeba xanuun badan? Adaan ku weydiiyey. Nin, fiiri, nin laba shilin iyo dhaqaale yar dhaqaale xaday iyo nin sharcigii iyo nidaamkii wix lagu heshiiye xaday, kee xanuun badan?
Fiiri,
Yaa baasha aan runta ka sheegno.
wax baan rabaa inaan kuu sheego.
Maya.
Walaalkayow, walaalkayow, wax baan rabaa.
Su-aasha Maya, su-aasha usoo noqotay wara usoo noqotay, fiiri, wara usoo noqotay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan xaqiiqda ka hadalno.
Fiiri, waa kaaga jawaab. Maya, waa kaaga jawaab.
Fiiri, xaqiiqdan ka rabaa inaan ka hadalno.
Waa kaaga jawaab. Maya, xaqiiqdaan rabaa inaan kaala hadlo.
Iga hadal taas. Haye.
Xaqiiqdaan rabaa inaan kaala hadlo. Inaad i dhegeysatana waa jeclaan lahay, Axmed. Fiiri, waddankan 30 sano ayuu burbursanaa. Okay, 30 sano marka uu burbursanaa, dowladdii Xasan Sheekh Sheekh Shariif, waxaa Imaaraadka uga ahaa laba nin oo kala ahaa Shariif, maxaa la- Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiida uga ahaa. Waxay soo saareen afar nin oo hadda aan magacyadooda aanan waxba rabin inaan sheego, laakiin afar nin bay soo saareen oo Imaaraadka wakiil u ahaa.
Cabaas
Ikaadi, ikaadi, waxbaan rabaa, meel baan rabaa inaan war meel baan rabaa walaalo, meel baan rabaa.
Cabaas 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 maya, Cabaas, barnaamijkan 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 anaga wareerin xoogaa.
Ikaadi.
Waxaan jecelahay dadka ka qaybgalayaal aad qadka ugu buuxa. Waxaan jeclahay inaad barnaamijkan habeen kale nooga dhigto, waana kaaga mahad celinaa weliba doodaas aad bilowdo, wax fiican waa aadan kaaga mahad celinaa, saaxib.
Aad umahadsan. Waay.
Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Alo, salaamu calaykum, saaxib.
Calaykum salaam.
Magacaada, halkaa joogto, saaxib?
Saaxib, Deriyaal lahaa, waxaan joogaa Mudug, Soomaaliya, Gaalkacyo.
Magacaada ku celi.
Dalmar Diiriye.
Dalmarow, Dalmaraa ugu filan. Dalmarow, hay Gaalkacyo, Dalmar Gaalkacyo, Dalmar kusoo dhowow. Maxay kula tahay ra'yigaada?
Waa nogahay barnaamijka.
Gal insha Allah, aragtidaada iyo ra'yigaada waa dhiiban kartaa, saaxib.
Barnaamijka waxaa laga hadlaya muhiimadda Soomaaliya, dalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laga kala hadlaya.
Go'aankii ra-iisul wasaaruhu qaatay iyo go'aankii Maxamed Cabdullaahi uu qaatay, labadaas go'aan keebaa kula quman? Kees is leedahay waa sharciga iyo nidaamku waafaqsan yahay, adigoo cabiraya sababtaas sababeynaya insha Allah. Horugal.
Horta aniga haddaan firki ka hadlo, niyo waxaan taageersanahay midka madaxweynaha, waa sababta madaxweynuhu wuxuu ka hadlaya masiirka dalka uu ku dadaalaya. Saas codayntiisana dee way caddahay. Madaxweynuhu wuxuu u socday ama muhiimadiisu ahayd danta guud dalka, halka ra'iisul wasaaruhu uu shakhsiyaad gaara ama dan gaara uu muddo inuu shaqeynayo, iyadoo uu isleeyahay dadka bulsho gaara qancay.
Waa garta. Marka dhaqaalaha airportka lacagtaas in nidaamkaas loo qaabilo ra-iisul wasaaruhu qalad uu galay oo taariikhiyaad leedahay, soo ma?
Taasoo ah ra'iisul wasaaruhu waa khalad u galay, wax yar oo hankeena uu ku dilay Soomaalinimadani iyo hankeena waa lagu ciyaaray. Taasna khalad waayaan u arkaa haddii la fiirsho oo ama fikriga kaga hadlo.
Allah ciis, waa maasantahay, aadan kaa macilna saaxib, waa kaa macilna waqtiga qaaliga. Ka qaybgalaha kale, magacaada, halkaa joogto?
Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum salaam, magacaada, halkaa joogto?
Walaal, magacayga Cismaan Baashe oo ka hadla jooga Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda.
Cusmaan Jidda, kusoo dhowo Cusmaan Jidda. Allah ciise Cusmaan. Hay, barnaamijka waa la socotaa malena, Cusmaan?
Walaal macaan, waan dhowahay, in badan waa isku dayay, laakiin nasiibkay noqday hadda inaan kasoo qayb galo. Alxamdulilah, aad ugu maxsantihiin.
Haye, ra'yigaada, haye, ciilbax, haye, ciilbax.
Walaal, aniga horta haddaan nahay dadka banaanka jooga, gaar ahaan Carabahan, baryahan aadan u murugaysannahay markaan aragnay waxyaabahan hadda waddanka ka socda.
socda Weliba labadan loolanka labadan ka dhexeeya, loolanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dhexeeya.
laakiin Wallaahi waxaa loolan waa ka wen yihiin, waa masiir ummadeed. Lama dhihi karo wax ka dhexeeyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, waayo dadka dhibka soo gaaraya ugu badan waa ummadda, maaha labadooda. Labadooda berito waddanka tagayaan, waa noqonayaan. Mid kasta baasboor ajnabi u haystaa, waa ladan yihiin. Dadka dhibka haysta ama rafaadka u dambeeya waa annaga, gaar ahaan dadka Xamar degan. Marka aniga hadda ra'yigaygaan ka dhiibto, kolley dad badanaan dhegaysanay oo siyaasiyiin ah, culimo ah oo waxgarad ah oo ka hadlaya arrintii shalay ka dhacday airportka Xamar.
Marka tee kaa
Anuu fikirkeedaan ka dhiibto warka iyo walaal.
Tee horugal marka, tee kaa gadantay marka, fikri kaa gadmay teebuu noqdo marka oo kula saxsanaad insha Allah?
Wallaahi fikirka aniga iga gadan waxa waaye warqadda madaxweynaha soo saaray ayaa iga gadan, aadna waa ugu faraxnay.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaya insha Allah inay dhaqan gasho.
Allah Ciise, guuleyso brother, guuleyso brother. Allah Ciise, aad iyo aadaan kaga mahadcelinaa. Halow, magacaada halkaa joogto? Magacaada?
Halo.
Halow, magacaada halkaa joogto?
Magacayga waa Daahir Cabdigeed.
Daahirow, Daahir ugu filan, Daahirow oo jooga?
UK.
Daahir UK jooga. Daahir, ay barnaamijka kala socota malena, horugal barnaamijka.
War waa la socdaa niyo, horta maarata, horta dhibaato badan waddankan waa iska jirtaa, laakiin waxay tahay ninka odayga waa ku qaldan yahay arrinkan horta looga hadlaya cawada.
Haye, yaa qaldan saaxiibo? Marka labada nin laba odayaal waaye, labaduba labada dalka ku sarreysa waaye. Kee kula
Waxaa ku qaldan ra'iisul wasaaraha waa ku qaldan yahay, waxaan maanta inuu ka hadla maba ahanba, ma garatay?
Caawa ra'iisul wasaaraha si fiicana loogu dadka Soomaaliyeed u haystaan, wallahi dushay ka saaran yihiin. Haye, marka waxaa leeyahay ra'iisul wasaaruhu qalad taariikh galaad leedahay.
Ah, because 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 wax waa wax kheyr oo arrimihii waagii kheyr ahay inuu hadda maanta banaan soo istaaga, wax asiga aad u fudud yahay. Ninka waa nin aad u fudud oo maarata waddanka mu qalmo inuu hogaamiye, waa nin iska qab yar waaye. Qabkiisuna waa yaryahay.
Haye.
Hanka iyo waddanka loo dhiibiyey, qiimaha loo dhiibiyey, sharafka uu ku fadhiyo iyo karaamada uu leeyahay iyo maalin meesha sii dhigayo uma qalmo.
Marka waxaad leedahay ra'iisul wasaaruhu qalad taariikhi oo galay oo aan qurux badnayn ee leedahay, soo ma?
Aan qurux badnayn. Markaan ra'iisul wasaaraha nin wax wadi karaan ma ahan. Waxaan hadda meesha ku hayaan wax hore u shaqaynayaan ma ahan, maarata doorashadan iyo waxaan hadda ku daalayana wax jira ma ahan, ma garat?
Haye.
Because bixi wax jira nin walba waxa la sixi rabaa, waxa la saxayana maaragta wax sax maaya maaha. Nin walba 40 nin oo 50 nin oo maamul goboleed, nin walba cor soo samaysana.
Haye.
Asigana ma soo samayn haya. Kuwan saddexdan kale ka saxa, labadan oo munaafiqnimada meesha la fadhiya ayagana oo Jubbaland iyo Puntland ma laga saxayo, war maahan mugta.
Maya, aan u gudubin horta, anigoon gef gelayn anigoon gef gelaynin madaxda Soomaaliyeed yihiin, laakiin waxaad leedahay ra'iisul wasaaraha
Wixii dhan madax Soomaaliyeed waay, laakiin waxa kulli waxa kulligood waxa kulligood niman munaafiqiin u socdo waay.
ra'iisul wasaaraha ila qaldanaad leedahay, soo Ma ra'iisul wasaaraha ila qaldanaad leedahay, soo
Shanta meesha isku imaatay waa nin oo inuu wax cadaalad u keeno ama horumar ama maarata ama doorashada waddanka inuu gaarsiiyo rabo ma jira. Nin walba waxaa rabaa wadada may soo samaysa inuu keensado.
Allah ciise, marka waxaad leedahay cadaalad ha shaqeyso, cadaalada Ilahay ka baryana. Waa mahadsantahay brother.
Cadaaladda ha shaqeysa, cadaaladda shaqeynaynin Axmedow Ciise soo samaysta, Dani ha soo samaysta, lafta gare, saddexdan gareeyaalkan ha soo samaystaan.
Allah ciise, waa mahadsantahay brother, guuleysaan ku leeyahay aad iyo aad Abubakar, guuleyso brother. Magacaada halkaa joogto?
Waxaan joogaa Muqdisho, Soomaaliya.
Halo. Magacaada adigoo mahadsan.
Haa, Muqdisho, Soomaaliya.
Magacaada? Magacaada saaxiib?
Axmed Barqadle.
Barqadlow.
Axmed Maxamed Barqadle.
Barqadle saaxiib, Barqadle waa ku salaamay marka horeysa Muqdisho aad iyo aad. Ku jir Barqadle, waxaan rabaa inaan bal dadka ku jir intaan insha Allah hal daqiiqana dadka la hadlaan. Bal markaana saa arkaysaan tartanku wuxuu maraa 7183 oo Farmaajo leeyahay, 2810na waxaa iskale Rooble. Waxaan arkaynaa in digri aad iyo aad uu Farmaajo kor u kacay. Waxaan jecelnahay qoftii ay codaynaysa inay soo qorto Farmaajo. Haddaad u codaynayso fa keliya soo qor, iyadaa kuu filan. Haddaad Rooble u codaynayso ra keliya kuu filan. Oo haddii aad qorto fa ama Farmaajo haddaad wada qorto tiradaas ma xisaabtamayso, haddaad Rooble wada qorto ma xisaabtamayso, laakiin fa keligeed ayaa qormaysa iyo ra keligeed. Taas ayaa kombiyuutarka xisaabina, aaladda kombiyuutarka ayaan xisaabinaysa. Annaga waxaan wax ka bedeli karnaa. Brother, hor u soc marka insha Allah. Barqad iyo Muqdisho, haye Barqad.
Waa dhowaha walaale, waa la socotaa xaaladaha iyo bahalkeyga. Marka nin yahow la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha Rooble, wallaahi ma xaaladiisu waa arkaynaa niman qandaraaslayaal ah oo sida hadda 30 jir iyo hadda ragga naanaystooda waa la socotaa. Marka nin anigu waxaan qabaa inuu siyaasaddii iyo hawlihii loo diray uu ka weecday, meelo aan loo dirsan iyo wax hadda uusan ama systemka ama sharciga uusan u banaynaynin uu dhex galay. Marka ha soo reebtaan ku talinhayaa, dantii loo diray iyo hawlihii loo dirayna waa yaqaanaa, ha qabsado asoon niman danle iyo dad bursi u socdo midna.
Marka warkaad wuxuu ku dhamaystiran yahay Rooble.
aan u danaynaynin.
Rooble shaqaduu qabtay waa waxaan looga laga sugayn, shaqadiisina waa iloobay. Taas warkaad ku biyo shubana. Aad iyo aad u maasta insha Allah, codayna insha Allah. Waa maasanta, aad iyo aad aad maasanta brother Barqad Muqdisho ah. Waa maasan yahay Barqad. Halow, magacaada meeshaa joogto?
Asalaamu calaykum, waa Maxamed oo jooga dalka
Maxamed oo jooga
Dalka Jarmal.
Maxamed saaxiib, soo dhowow. Maxamed oo Jarmalka jooga, waa la socotaa Maxamed barnaamijka?
Aad iyo aad waa dhowahay dhammaan inta daawanaysa waa salaamayaa Soomaali Maxamed meel walba ay joogaan.
Haye. Haye, daqiiqadan ka faa'iidayso. Haye, daqiiqadan ka faa'iidayso.
Run ahaantii horta dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan ayaa ay la wareersan yihiin. Nin jecleysi iyo waxay u kala bixi la'yihiin, dal jecleyti ayay kala gara la'yihiin runta marka laga hadlo.
Haye. Haye.
Maanta oo kale muhiimadda anaga noo ah waxay tahay dalkan ninkii micnaha aan dhiibi lahayn ama noo hogaami lahaa inaanan ku fiirinin nin micnaha dad is haysta dartood aanu u fiirinin, fahmaysa? Laakiin waxaan u malaysaa in micnaha inta badan oo Soomaalidii micnaha loo celinayo wixii aan soo dhaafnay, ma fahmaysa? Dhammaan really markii laga hadlo maanta oo kale ma aha in aan fikirno muhiimadda ninkaana noo fiican iyo ninkaana fiican intaba aan ka fikirno ee waxaa noo fiican.
Laakiin yaa kula qalda fiiri Dadaa waxay aaminsan fiiri Abu Maxamedow, dadaa waxay aaminsan Imaaraadku waa dal aan xiriir fog aan leenahay, waa meesha keliya ee hantida Soomaalidu ugu badan ay taallo, waa goobta isha ganacsi ee shacabka Soomaalida u furan, waa dal saaxiib soo jireen nala ahaa. Intaasba waxyaabahaas ay aaminsan yihiin. Wax aan isku dhaca Soomaaliya wax la xallin kara ay ahaayeen, wax laga fursan kara ay ahaayeen. Qola waxay ku leedahay intaasba ma ahane, lacagtan nimankaanu sidai u wateen waa waxa iska qiyaas la iska qaadanaa mooyaane, lacagtan danahooda gaar ahaaneed u wateen, waa niman laga qaldamay. Dad baa saas qaba, dad baa waxay qabaan marka sifooyin badan.
Brother, brother, horta waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka aniga waxaan kaa rabaa aniga waxaan kaa rabaa adiga sida kula muuqata inaad go'aankaad raaci lahayd, see adiga ilaan dariiq saddex dariiq unbaa kuu furan, tee adiga qaadan lahayd?
Ha. Dacaayadda niyow, shalay markii Farmaajo la dooranayo lacagtaas lacag ka badanaa la soo geliyey waddanka oo dowladda Qatar ay soo gelisay. Cid qabatay iyo cid oo micnaha ku dhaleeceysay ama ku dhibaataysana ma jirto. Dadka ha fahmaan waxyaabaha qaarkood, lacag musharaxiin iyo soo dirsadeen iyo lacag oo dalka in oo masaakiinta la siiyo ama dalka wax lagu qabanayo in micnaha doorashada lagu galo ama dadka lagu loo xumeeyo, inay kala fahmaan dhalinyarada. Waxyaabaha ka hadlaa waxay tahay caqliga waa inuu horta shaqeeya marka koowaad.
Waa gartay.
Waxaana ma yihiin wax markaasi oo Farmaajo asaga dan oo dad dal iyo dad oo uu danaynayo mase dad waa wax uu asiga ku danaysanayo, waa in la kala fahmo waxaan ka hadlaya inay fahanto isku day brother. Midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay Farmaajo waxyaabihii oo shalay noo ballan qaaday intaba kuma heeno. Maanta waxa oo wado waxay tahay inuu dalkan ama god ku tuuro ama asaga oo loogu tanaasulo, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Mar walba qadar qadaraana loo aanan dan noo haynin gooniya, Imaaraadaan dan gooniya noo haynin, laakiin waxa labadoodaba waxay u kala safan yihiin runta markaa ka hadlo siyaasiyiintaanay u kala safan yihiin runta marka laga hadlo.
Laakiin Maxamedow Maxamed Maxamedow Maxamedow, fiiri, qofta bini aadamka qal iyo sax waa ka imaan karaa, qalad iyo saxba waa ka imaan karaa. Dal hadduu madaxweyne nin hadduu hogaamiyena, hogaamiyahaas laba dariiq mid qaladna waa ku dhici karaa, wanaagna waa samayn karaa. Laakiin dhinaca xun keliya, sawirka dhinaca xun keliya inaan qaadan ma waa ogsoonahay.
Aad iyo aad.
Maxaa Cabdullahi, dalkan madaxweynayaasha soo maray waxay geliyeen wax hubanti liiray geliyeen oo doorasho isku dhiiba ayay badbaadiyeen, magaca Soomaali kor u qaaday, isku dhiib sharaf leh, cizi leh, madaxweyneyaal madaxweynihii ka horreeyba si sharaf leh xil ku wareeji gacmaha qabtay. Dalkan meeshuu gaarsiiyey Maxaa Cabdullaahi waa ogsoonahay, waxa uu gaarsiiyey welina hadda hubanti la'aan buu wadda ku jiraa. Waa jacayl uu jecel yahay kursiga dartiis. Taas waa wax taariikh galay, waana wax uu runaantii dhaawac u gaarsiinayo dimuqraasiyadii soo jirtay. Dalkiina weli hadda halis buu ku jiraa. Taas waa isku raacsana, waa qalad taariikhiya oo aniga aan difaaci karin, adna aadan difaaci karin, cid difaaci kartaan aysan jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo meesha taal, cid walbo dhibaata ku timaado ama ku dhimato ama dhib ku gaarana ama kuwii ku soo gaarana, mas'uuliyaddeeda ninka qaadaya waa asiga. Taasoo war kama taagan. Fiiri, intaasoo arrin wax war ka taagaya maaha. Waxaa kaloo meesha ku jirto taalla aan ka hadlayna waxay tahay arrintan go'aanka ama ha saxsanaado ama ya saxsanaado, dalkaada in lacag la soo geliyo, cid rabtaa soo gelisay, in la soo geliya ama qurxoonayn say doonta ahaato. Haddii in la soo geliyo, haddii tii Qatar ay fakatay, tii Baxrayn soo gelinaysa fakatay, tii Maraykan soo gelin ay fakatay, haddii aan tan la qabtay, qoftii qabatay, ciidamada qabtay, in la sharfo, la dalacsiiyo, ee lagu sharfo ay ahayd go'aankan hadda lafteeda.
Walaalo, laakiin midaa ku weydiiyo.
Ha.
Okay, midaa ku weydiiyo. Okay, midaa yaraa ku weydiiyo. Dowladda Qatar lacagta ay soo gelisa aa ognahay, taas lama buubuuniye. Sababta micnaha dowladda Imaaraadka keliya loo buubuuniya haddaysan micnaha aysan ahayn mid markaas oo siyaasadda Farmaajo oo markaas oo itifaaqsan yahay.
Waxay la mid tahay waxay la mid tahay Waxay la mid tahay adigoo hal mas ku qaniinayo, laakiin awood u kule inaad iska qabatid, laakiin maskan hadduu inta ku yimi asna lugta kale kaa qanino, inaad tiraahdo maskan kale lugta kaga qanin, inaad tiraahdo macnaha ma aha, ma soconayso. Waxaad adiga qaban karto. Waxaa ogsoonahay in madaxweynuhu asagu maanta ay xiriir caalam Ay kaga soo harta Qatar iyo Etoobiya iyo Eritrea, adduunka dhantiisa kale uu col leeyahay oo qof heshiisa leeysan jirin. Diblomaasiyaddii iyo caqligaana saas ka noqdo. Siyaasadiisa ama haf ku fiicnaato ha la qurxoonaato ama haf wax fool xun ha ahaato. Aniga waxaan arkaa wax fool xun inay tahay. Waxaan diidanaa anigana Maxamed Cabdullaahi nin absolutimint siyaasadiisa ku qanacsan miye, hal meeloo kamid kuma qanacsan, laakiin warqadan uu soo saaray oo lacagtan hor istaaga waa soo dhaweyna, sababtoo ah waa wax dalka u daneynaya. Marka asigu ha ku qaraabto hadduu doono oo dembiye ka waaweyn oo madaxda ka sarreysa ka horreysay dembi aysan gelin ayuu waddanka geliyey, dal soo kabanayay bilow ahaa mustaqbalkiisa ayuu maanta waxuu taagan yahay inuu burbur oo halis u noqdo. Taas waa isku raacsan, war kama taagnaan waay. Maantana waxaa waaye mustaqbalka iyo mugdiga maanta waxaa geliyey iyo shaki la'aanta maanta waxaa keenay oo shakiga keenay waxay tahay waa siyaasad xumada uu maanta asiga waddanka u horseedo waay. Laba kama taagna.
Aniga waxaa dhihi lahay dadka maanta dowladnimada ay dhab ay ka tahay. Dadka hadda aniga lama hadlaayo oo dowladnimada iyo wadanimada 40 sano oo wadani ku noqdeen kama hadlaayo. Dadka weligood wadani ahay waxaan leeyahay inaa aqliga furtiin. 4 sano laguma noqdo wadaniye nimayo, inaa aqligiina dib u celisaan, dalkan inaa usoo istaagtaan oo ummaddan aad iska qabataana aniga leeyahay mar walbo.
Waa mahadsantahay.
Muhiimadeeda waa intaas.
Guulayso barada, alla aadan kaaga mahadcelina. Maxamed waa kaaga mahadcelina barada. Halo, magacaada halkaa joogto saaxib? Raallah, waqtiga caawa dhan waa soo wicista soo ujeeday, laakiin qadka qobtaada ahaa. Magacaada halkaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Cabdinaasir.
Cabdinaasir oo jooga
Bacadweyn, Mudug.
Bacadweyn, maasha Allah. Bacadweyn saaxib, kusoo dhow. Caawa inaad Bacadweyn iga socdo aadan ugu faraxsanahay ya.
Walaal, waa mahadsan tahay. Bacadweyn waa deegaankii sidoo kale waa mahadsan tahay, aan dhowahay.
Bacadweyn iyo Burtinle hadda dhexdooda wax degmo kale iyo ama tuulo kale ma ka dhisantay mase waa sidii ya?
Xarf baa ka dhisan, xarf, xarf, xarf.
Xarfaa ka dhisan. Okay, xarfa waa iga dambeysay, laakiin aniga xilliga aan maray 30 sano ka hor, 40, 35 sano ka hor ugu dambeysay. Hor u soc saaxib marka, haye.
Waa mahadsan tahay saaxib macaane. Barnaamij baan la socday. Ninkii ugu horreeyana wuxuu ka hadlay haddeer mootahay waxyaala uu ku dhalilayo Farmaajo oo khayran ku taageerayo.
Ma khayr ma sheegin, wuxuu sheegay Roble dhe, Roble, Roble.
Laakiin markaan Waxaan sheegaya Roble, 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 Roble.
Laakiin Roble, haye.
Marka waxaan ka hadlaya marka macnaha dee muhiimadda hadda wuxuu ka hadlaya isaga Qatarna lacag ay keentay, Sacuudigana lacag u keenay. Oo lacagtii Sacuudigana waa la heshiiyey, tii Qatarna laga aamusay, tii Qatar dan guuda lagu qabanayo, waxyaalo muhiima oo madaxweynuhu ku qabanaya jiray.
Waa gartay.
Marka midii Sacuudigan dee wax lagu qabanaya ma jiro. Waa dadka hadda niyadda macnaha nimbaha dilaya, baasada xunta keenaya, dad Sacuudi dad lagu ciyaaraya waaye. Asagii baa wax istarinaya muslimiinada uu noo wanaagsanaa, muslimiin dalka, muslimiinta dalka u horey ku jiray baa wuxuu yahay Amerikaan iyo xumaan iska noqday, wadamo la dhaqmaayo oo dumashay u shaqeeyo.
Marka aan gudub marka ra'yigaada adoo gudbaa insha Allah, waxaan rabaa bal lacagtan saxsanaanteeda waxaan arkaynaa insha Allah inaad bal taabato ood aad saabayso insha Allah haddii lacagtu ra-iisul wasaare qaldan yahay dib Farmaajo saxan yahay sidaa taho.
Marka aniga Aniga 100% ra'iisul wasaarahan dhili saarayaa, sababta ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku qaldan yahay markii hadda dhibaatooyinka dalka caayeen, waxyaalaha uu waday oo qas ka dhacayay dee dad shakhsiyaad ah ama waxyaalo khaas uu ku shaqeynaya ra'iisul wasaaruhu, laakiin madaxweynuhu isagoo filada joogo dalka oo waxba dhibaasho dhib wadin oo qas wadina uu dalkan difaacayay, si caadiyana u shaqeynayay. Laakiin ra'iisul wasaaruhu shakhsiyaad gaara oo aan hadda magacaabi karin dee buu la shaqeynayay oo wadanta haalkooda ama firkooda qaadanayay, niman xildhibaanaa iyo niman lacag haystay, waxyaalahaas dad uu kaamingareen uu hadhow dhihayo ku kaamingareenna uu la shaqeynayay.
Marka waxaad leedahay Maxamed Cabdullaahi waa nin waxa uu qabanaya wax qurux badan uu qabanaya leedahay, soo ma?
Dalkan wuxuu ka saaray waxaa guul buuna gaarsiiyey.
Makula makula tahay Makula tahay madaxweynihii ugu ayaanka daraa inuu Soomaali asiga uu yahay?
Madaxda ka horreysay ayaga horta waa salaamayaa.
Ma isdhihi kartaa?
Maya, 100% ku kalsoonaa madaxweynuhu adduunka u fiicnaa Soomaaliya soo maray.
Waa kii Soo maray kula tahay. Aad waa maasata brother, waa maasata, guulayso saaxib. Kaas Cabdinaasir waa Bacdooyin kasoo warramaya. Magacaada halkaa joogto saaxib? Hello.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معك محمد إبراهيم عبدي.
Ibraahimow, Ibraahim oo jooga?
Maxamed Ibraahim Cabdi oo jooga Garowe.
Maxamed dhe, Maxamedow, Maxamed Ibraahim, Maxamedow, Maxamed aan ka qabsanaa, Maxamedow, Maxamed Garowe. Maxamed, ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa ra'yigaada, taladaada iyo aragtida aad qabto iyo haddii aad codaysaba, hore u gal barnaamijka insha Allah.
Barnaamijka waan la socday, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin 100%. Xalayna sidan oo kale ayaan mataqaanaayey uga soo qayb qaatay ayay ahayd, ma garat?
Hay, waa garta. Ma soo gasha qadka mise ku hergeli waa?
Waan soo galay, fikirkaygana waan ka dhiibtay sidii markii ilaa
Alla Ciise dad badan aan jaaniskaas helin oo aan ka dhiiban. Marka waxaan rabaa caawa adigoo soo koobaya ra-iisul wasaaraha tallaabadii uu lacagta ku haki uu ku fasaxay Iyo madaxweynuhu tallaabadii uu ku hakiyey lacagta, bal tii kula saxsan horuu gal insha Allah.
Kolley waktigu waa inagu yaryahay, dad badan oo dhegeystayaal waa ina maqlayaan, waana ina sugayaan insha Allah. Anagoo soo koobaya, waxaan anigu aad iyo aad mataqaanaa ayaan u taageersanahay tallaabadii uu madaxweynuhu lacagta ku hakiyey ee warqadii uu soo saaray. Maasha Allah, 100% waan bogaadinayaa. Tii dhaqan gasha Allaha ka dhigo. Hadalkii ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ka gilgilatay arrinkaas, ka noqo. Waxaadna soo saartaa mataqaanaa aan adigu cudurdaar waa inuu adigu wax unu soo saaraa, waayo dadkan ra'iisul wasaarihii dalka weeye, madaxweynihii isagaa hadda awooddiisii mataqaanaa isagaa hadda le awood baan le kanaan ahayn wax aan jirin baro adigu waxyaabo badan ka hadlaya. Tii sidii ahayd dad badan baa isha kugu haya, waa inaad hadalkaas ka noqotaa. Go'aanka uu madaxweynuhu qaatay ayaan raacsannahay, ummadda dhan in ay raacsan tahay. Waxaa kaaga muuqata hadda live ama toos baan u daawanay. Meesha hadda commentiga hoos markaan eego, efta bes baa muuqata, wax aar ahoo muuqata male.
Waa gartay. Markii hadda waxaad arkaa tirada lafteeda meeshaan ka arkeynaa oo hadda dii aan fiirno 7813 ayaa Farmaajo dooratay, halka Roble ay dooratay 2976 cod ay uu
Yes, halkaa waxaa kaaga muuqata halkaa waxaa kaaga muuqata inay farqi weyn inuu dhexeeyo, ma garata?
Farqi weyn oo dhexeeya ma aad iyo aad rikoorka rikoor aan caadi ahayn oo haystaa hadda Farmaajo haystaa, waxaana taas lagaga midaysay aad arkaysaa sababta yeelisa waa sababta lacagta ood muddo in lacagta Roble ay baxsho weyn ku noqoto.
Sababta lacagta Rooble waa hadda isaga waa isfashiliyey, darbaaxo weyn bay ku noqotay runtii. Dee waxa Ilaahay qadareen bay ahayd. Nimankan Imaaraadka ee karatoomada shalay soo dejiyey ma wax ku jira ilaa hadda lama garanayo. Qof intuu baadhay waxa ku jira xitaa kartoomada laftigooda ka shakisan.
Wadanka hay'ada amnigu leeyahay, dhib male, hay'ada amnigu leeyahay, airportka amnigiisa waa sugan yahay. Taasaa kuwaasaa insha Allah arrintaas xalid insha Allah aan ku kalsoonahay shaqadaas waa mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay sida dadka Rooble u aaminsan yahay, Farmaajo u aaminsan yihiin aan ku jira. Waa mahadsan tahay brother Alla Ciise Maxamed oo Garow jooga, waa ku mahadsan tahay. Ka qaybgalaha kale insha Allah waa iga go'ay, ku xumahay, waa ka gooyey. Waxaan rabaa marka inaan sheegno dadka codeynaya mar labada ugu celin rabaa. Qof walba codeynaysa 50 cod ayay leedahay. 50-kaa cod waad isticmaali kartaa ilaa aad uu kaa go. Magacaada halkaa joogto saaxib, magacaada halkaa joogto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto.
Walaal, waa anigoo jooga Xudur, gobolka Bakool, ma garat?
Maasha Allah, Xudur, Xudur, gobolka Bakool. Haye, ku soo dhow Soomaali Wadani TV.
Magaca
Xudur, Bakool, maasha Allah. Meel caawa waxaa iga socday, maasha Allah, dhulka ugu ciidda fiican Soomaaliya iga socday Bakool. Iisoo dhow saaxib. Haye, waxaan kaa rabaa inaad caawa aad kala tuurto aragtidaada iyo fikirkaada.
Walaal, horta aad baad mahadsan tahay, barnaamijkana waa ku dhawaay. Waxaana salaamaya dhammaan asxaabta iyo daawadayaasha, ma garat?
Waa garta.
Si gaarana adiga waan ku salaamayaa, hal ereyna waan ku leeyahay, ma garat?
Waa garta, waa kusoo dhaweynaa.
Maadaama aad weriye tahay, adiguna aad dhexdhexaad tahay, barnaamijka inaad adiga dhex ka noqoto oodan labada qof midna taageero, horta taas waa kaala hadlaa.
Maya, laakiin aniga muwaadin Soomaalidan ahay, dhexdhexaadna waxaa barnaamijku wuxuu Soomaaliguna sidiisu qof dhexdhexaada ma jirto. Qof walba waxay taageersan tahay fikir ay taageersan tahay. Fikirka aad taageersan tahay inaan kugu colaadiyo ama inaan kugu naco maaha, inaan qarsadana ma aha, inaan qarsadana ma aha. Waa inaan fikirkan taageersanahay aan la yidhahdaa waxaan taageersanahay arrinta noocaas, fikradda hebel wado ayaan taageersanahay, sidaasaan ku taageersanahay. Fiiri, ummaddu waxay kugu jeclaanaysaa waxa aad qabto adoo runta ka sheega, si geesinima u sheega, u cabira. Marka aniga waxaan ku yidhi siyaasad ahaan adduunyada haddaan ku nool, hadda aniga adduunyada ciribkeeda ku noolahay, waddankan ku noolahay, qof walba ciday dartay taageersan tahay. Taageeradu qoftaad doontaa taageeri kartaa, siyaasigaa doontaa taageeri kartaa, xisbigaa doontaa taageeri kartaa. Ki aadan taageersanayn waxaad ku taageersanayn sheegaysaa, kaa taageersanta waxaa ku taageersantahay sheegaysaa. Anigu wax kama bedeli karo. Hadda waxaa laga yaabaa hadalladii taariikhda aan Farmaajo ka sheegay inay kula xuntaa laga yaaba, laakiin sawirka aan qabo ii muuqdaa sawirkaas waaye. Laakiin waxaa laga yaabaa adna sawir kale inuu kaaga muuqdo, moogta. Marka waxaa laga yaabaa sawir oo nooc kale oo kuu muuqda, ana kana ii muuqdo. Waxaa la warniyo. Marka waxay lamid tahay buur aan labada dhinac kala taaganahayo, buurta xaggan waxa waad uga jeeda, anna xagga waxbaan uga jeedaa. Marka laakiin ha noqoto inaan wax iskugu dhibayn oo wax iskugu dhibaataynin ama isku nacayn.
Kaasa fiican aan rabo.
Okay, waa mahadsan tahay. Halka erey oo yani aniga aan leeyahay waxay tahay, maadaama adiga aad qaybiyey tahay, qaybiyana sideeda waxaa la yidhi waa ina labada dhinac baad u qaybin kartaa, mogtahay?
Ha, laakiin hadda fiir, caawa aniga Farmaajo waa kasoo horjeeda, laakiin arrintan uu sameeyey waa ku taageersana. Fiiri, mucaa waa kasoo horjeeda.
Exactly.
Laakiin arrintan uu sameeyey oo ku taageersana. Rooble siyaasadda uu ku taage uu arrintan ku sameeyey aad uga soo horjeeda, waan mid la aqbali karana maaha. Afadri tan Farmaajona waa ku aqbala, waa ku Farmaajona waa ku waxaan leeyahay waa ku saxaya. Mid ma diidan mugta baash waxaa laga rabaa in laga sheego sida xuduud u yihiin mugta.
Maya, horta walaalkay waad fiican tahay, aad baad u mahadsan tahay. Horta wadaniyad dadka horta wadaniyaasha oo dhanka markii idaacadaha ama tviyada la dhaho, horta Soomaali aad bay ugu yaryihiin, ma garatay?
Sax.
Xaqiiqdii caalamku wuxuu leeyahay hay'ado u gaara ama tviye u gaara oo wadanka aan xaggooda xagga wadanka laga marin karinba, sharciyada dadildho wadanka horumarkiisa iyo ilaalintiisa aan laga marin, ma garatay?
Ha, haddana abo.
Annaga Soomaali haddaan inta badan maba lihiinba, ma garatay?
Ma abo, midaan kuu sheego, tviyadu dad gaara ayaa maalgeliya. Marka waxaa marka siyaasadda iyo wax ay ku shaqeeyaan ayaa waxay ku xiran tahay meel kale. Annaga haddii aan bahda Soomaali Wadan TV, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi qofku ma xiran, alla aan ku xiranna.
Aad soo dhaweynaynaa.
Ma fahan waxaan cabiraynaa waxay tahay fikirkeenna, waxay tahay aragti kastoo siyaasi walba hadduu wanaagsan yahan waa sheegaynaa, hadduu xun yahan waa sheegaynaa, waxa uu ku xun yahanna waa sheegaynaa, waxa ku wanaagsan waa sheegaynaa.
Ku soo
Marka taas waa marka saasaa lagu kala duwan. Marka walaala horu soco marka.
Waan idin soo dhaweynaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa inaad madal Soomaaliyeed aad noqotaan, aad baan idin soo dhaweynaynaa, ma garatay?
Waa mahadsan tahay.
Barnaamijka haddaan horey u galo, walaalow, ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Roble, anu waxaan qabaa inuu barnaamijkaasi barnaamij munaasabkiisa aan ahayn uu ku dhacay oo uusan ka fiirsanin. Waxaana uu arrinkaasoo kale ka hadli kara wasaaradda arrimaha dibadda oo dowladdeedii ka wakiilaha ee ama raaligelin ka bixin karta ama aan raaligelin ka bixin karin, laakiin wax barnaamijka hadda uga banaanaa ama boos uga banaanaa qodobka uu maanta shalay ku dhawaaqay ra-iisul wasaaruhu midna ma ahayn wax saxa. Tan warqadda uu madaxweynaha soo saarayna 200% waa ku taageeraynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waayo annaga dantanada cidda annaga noo ilaalinaysa annaga dani noogu jirtaa. Marka waxaan leenahay wadanka nin yani ama mucaarad haw ama muxaafad haw, wadanka inaga dhexeeyo, wadankeena aan ilaashano. Soomaaliya cid noo maqan ama ceel noo qodan ma jira, ma garatay?
Allah Ciise, guulayso brother. So Allah Ciise, Allah ku dhowro. Weliba adoo Boqol ka soo hadlaya Xudur waa kuu maasa, aadan kaga mahadcelinaa.
Adaa mudan walaal.
Guulayso brother, guulayso, maasha Allah. Bal markaan war iyo qaylo waa naga dhamaatee, aan bal xoogaa aan nasto, aan bal heystaan.
Siyaasa moofa maaha, maleytabowna maaha.
Siyaasa muufa maaha, malay dabowna maaha, waa xaqiiq. Siyaasadda inaad lacag ku raadisaa maaha. Siyaasi gadmeeya waa in fikirka iyo aragtida iyo wax dhisidda aad ku noqotaa. Muhiimadda ay heystaan leedahay waa heys wadaniye, laakiin siyaasiga waa kan waxa uu qabtay lagu aamino, waxa uu sameeyey lagu taageera, waxa uu maarata isha bulshada Soomaaliya u ballan qaaday. Siyaasigu waa inuu haddana ahaada siyaasi bulshada hortooda soo istaaga, waxa uu qabanayo ka run sheega. Laakiin wixii aan shalay sheegay maanta carab kalan ku hadlaa, shalay wixii aan ka digayay inaan maanta anigu aan sameeyo, kaas lama dhihi karo. Waa siyaasi fashilmaan dhihi karna, waa siyaasi siyaasadiisu dhimatay, waa siyaasi laguma tilmaami karo. Siyaasi waxaa la yidhahdaa ninka dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisu naxa, ninka ka war ka run sheega, hadalkiisu iyo qowlkiisu iswaafaqsan yahay, ka run sheega waxuu yahay. Laakiin siyaasi waxa uu shalay sheegay maanta beenaynaya maaha siyaasi, kaas ma dhihi karo, waa siyaasi fashil.
Ningeeya dheegle maaha, mishaar afweyne maaha.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Magacaada halkaa joogto?
Saaxib, waa Cabdulaahi Daahir oo jooga Gaalkacyo.
Cabdullaahi oo jooga Gaalkacyo.
Ah saaxib.
Cabdullaahi, barnaamijka waa la socotaa Gaalkacyo, maasha Allah. Haye, barnaamijka waa la socotaa Cabdullaahi?
Iga daba gees, si fiican oolama socdo hal mar.
Haddaba Cabdullaahi, ma naga days baasha haddii aad mala socon, ma iska dhaafta saaxib. Waa ku mahadsan tahay saaxib inaad la socotaa ficnaaleed, aad iyo aad aan kaaga mahadcelina. Halow.
Haa walaal.
Ha, magacaada halkaa joogto?
Cabdullaahi Hussein Dawle dhaa, Saudi Arabia jooga.
Cabdullahi, barnaamijka ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa.
Cabdullahi, inaad WhatsApp soo wacday kugu qurxoon tahay, ay ku fiicneed maadaama aad iimaha aad soo wacday, laakiin iimaha dadka ma qabano. Laakiin waa ku sharfay.
Waa isku day WhatsApp ka fiirina insha Allah.
Hays, xagga kale iska soo fiiri, saasa cadaaladda ku Haa, Lambarkan waa imaha, lambarkan waa imaha hadda insha Allah WhatsAppka ka socda.
Lambarkan lema. Lambarka mo.
Haye. Haye. Halo, magacaada halkaa joogto? Halo.
Cabdullaahi saax Cabdullaahi.
Waa Cabdullaahi. Cabdullaahi, barnaamijka la socotaa soma, Cabdullaahi?
Waa la socdaa walaale, waa la socdaa.
Cabdullaahi, xaggee joogtaana?
Waxaan joogaa Garowe.
Cabdullaahi, horugal barnaamijka marka. Cabdullaahi oo Garow jooga caawa, Garow reer Garow aad u badan yihiin. Haye, horugal.
Waxa weeye anu waxaan taageerayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan isleeyahay dee waxa weeye madaxweynuhu asagaa saxan oo waddanka si fiican u hogaamin.
Waa gartay.
Dee waxay ila tahay waddanka waxa weeye wixii ka baxaan Rooble ay ku maqan yihiin bay ila tahay.
Haye, marka Cabdullahi waxaad leedahay wareegtadii lagaga hor istaagayay Rooble inuu lacagtan baxsado waa soo dhaweynaad leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mahadsantahay, aad aa mahadsantahay. Caawa Rooble oo ku taagan tahay, aad aa mahadsantahay brother. Haye, haye, halow, magacaada halkaa joogto?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Cabdullaahi miya?
Magay Cabdullaahi Sende waay, Saudi Arabian joogaa.
Cabdullaahi Sacuudi. Cabdullaahi failanta, nabad mee?
Haa.
Nabad mee?
Ya.
Nabad waay soo maa?
Faylan, alxamdulillah.
Haye.
Maasha Allah.
Haye, gal marka barnaamijka.
Sagalaawada.
Dareeragu haye.
Ah, barnaamijka la socda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah mayba aan raja ilaahay ummadda Soomaaliyeed meeli kheerka iyo wanaaga ka jira in Ilaahay noo waafajiyo markan Korey.
Aamin. Aamin.
Marka lamaad insha Allah mayba rajeynaa haddii Ilaahay raalli ka nagado, Ilaahay boodilan iyo ogolaado inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Abdullaahi Farmaajo mar lamaad inaga.
Waa gartay. Marka waxaa rabtaa adigu hadda caawa barnaamijka teebaad labadooda taageeraysa oo codka siinaysaa?
Codkayga Maxamed Abdullaahi Farmaajo siinaani.
Marka waxaad leedahay Rooble wuu qaldanaa go'aankan uu qaato sooma?
Roob la go'aan qaldana qaatay. Marka mar kastaba waxa waaye qof gariska ture waa iniyo ninkaas.
Aad iyo aad u maastaa sida fikirkaada soomaalinimo leh ee wadanida aad leedahay aad u cabirto. Aad kaga mahad celina. Magacaada halkaa joogto? Halo.
Waxaa Ibraahim waaye, Muqdishoan joogay.
Maxamedow, barnaamijka la socota Maxamed?
Aad baan oola socdaa si wacan.
Haya Maxamed, horugal marka. Maxamedow, Muqdisho. Maxamed, haye, horugal.
Horta aad aa umahadsan tihiin Soomaali Wadani. Waxaan leeyahay barnaamijkaad qabateen shacabka Soomaaliyeed aad u haysaan, aad idin kaga mahad celinaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa mar weliba inaad saan u dadaashaan.
Allah ku ciziyo, maasha Allah, waana sharfta, Allah ku sharfa. Haye, horugal.
Taas markaan ka gudbo, arrinta hadda taagan ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kala haysato, ra-iisul wasaaraha arrin baa khuseyso, madaxweynahan arrin baa khuseyso.
Waa gartay.
Arrinta ra-iisul wasaaraha ka hadlay, fikri ahaanteed markaan soo koobo, awalan horta wixii loo keenay inuu qaabilo iska aamusay aad u wacnaan lahayd.
Waa gartay.
Waayo arrimaha dibadda wasiir baa ku shaqa leh, ama arrimaha maaliyadda wasiir baa ku shaqa leh.
Waa gartay.
Marka wixii maaliyadda iyo wixii maxaa irahdaa dibadda ah dadka ku shaqa leh in loo daayo. Ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaarihii wadanka, waa ma diidanin, laakiin systemka uu shali uu ku dhaqaaqay ama hadalkii oo ka hadlay waa hadal aad iyo aad u qaldan waayo. Waayo waxaan ulahay qaladkaasi Imaaraadka iyo Soomaali wax baa ka dhexeeyey, arrin aad u adag baa ka dhexeysay. Xitaa xeraa u furneedo, xerada Gordon la yidhaahdo waa laga xiray. Waxaa usii furneyd isbitaal kaloo la yidhahdo asan isbitaalkii oo Imaaraadka la dhahayey, saasoo kale ayadana waa la xiray. Sababaa loo xiray waa farafareen iyo cilad jirta awgeed ayaa loo xiray ahayd.
Waa gartay.
Marka tii iyadoo taagan haddana qarashaad eelboorka lacagihii lagu qabtay kamid ahayd oo tan ra-iisul wasaare shalay uu ku hadlay. Markaan fikri ahaanteed waxaan taageersanahay madaxweynaha in wadanka wixii soo galo la xeeladeeyo. Ra-iisul wasaarahan arrintaas inuu ka hadla ma ahaynin mana khusaynin.
Allah ciise, waa mahadsantahay brother. Caawa waxaan fahamsanahay inaad ra-iisul wasaaraha caawa ay runtii ay dul saaran tahay baasha. Waa kaga mahad celinaa brother. Allah ciise, guuleyso saaxiib. Halo, magacaada halkaa joogto? Magacaada ee halkaa joogto brother?
Halo, ha.
Ha, magacaada halkaa joogto?
Waraalo.
Magacaada iyo halkaa joogto ma maqashid miya?
Warkaad halo.
Halo, haa, waa ku maqlaa saaxiib, hadal. Halo.
Ha, halo, salaam calaykum.
Calaykum salaam, brother.
Ha.
Caawa dhan taleefonka caadigaa soo wacaysay, waa ku arkayay, laakiin kaama qaban.
Hey.
WhatsAppka Cadaaladda leenka cadaaladda maarta, leenka cadaalad Soomaali cadaalad la'aan ku dhacday moogtahay.
Ay, waa gartay.
Marka inaad leenka cadaalad soo marto waaye, kool caadiga kama qabano, WhatsAppka ayaan dadka leen kusoo gelinaa. Marka hore u galo, arkaya, raalli ka noqoya, raalli noqoya.
War waa caadi, waxaa ka hadlaynaa umalaynayaa dhinac maaragtay lacagta la qabtay iyo barnaamijka Soomaa.
Waa brother, marka adiga waaye see kula muuqata labada ra'yi, labada mid unbaad la safanaysaa, kee la
Niw ra'yiga waxaa la safanaya madaxweynaha la safanaya, ma fahantay?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay madaxweyne.
Lacag ha, lacagtan mideeda kale maba joogan mogtahay ra'iisul wasaarahan hadda maaragtay cusub, ma fahantay?
Waa gartay.
Waqtigiisa maan xilliga la qabtay.
Haye.
Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii horaa qabta, ma fahantay?
Waa gartay. Sax.
Marka lacagtan asaga madaxweynaha ee maaragtay ra'iisul wasaaraha waxaa loo diray doorashaa loo diray, laakiin lacag iyo macaawimo maaragtay inuu istaago garoon diyaaradeed iyo oo wasiir soo dhaweyn jiro, wasiir gargaarka soo dhaweyn karo aa ku filan, ma fahantay?
Waa gartay.
Sharaftiisaba maba ahaynba inuu garoon diyaaradeed intuu istaago oo soo dhaweeyo maaragtay safiir. Safiir waxaa loo diraa, safiiraa loo diraa, ma fahantay?
Waa sax.
Xataa wasiirka looma dira, ma fahantay? Yani arrimaha brotocoolka xataa ra'iisul wasaaraha ma yaqaan, ma fahantay?
Waa gartay.
Yani hadda kadib waxaa la rabaa qofka siyaasadda Soomaaliya loo magacaabayo, ama ra'iisul wasaaraha noqdo ama madaxweyne, qof lasoo tijaabiyey oo shaqo soo qabtay.
Bravo, oo lasoo arkay qoftaasu waxa uu qabtay iyo
Oo ha, qof lasoo arkay, qof lasoo tijaabiyaa la rabaa, ma fahantay?
Exactly, oo soo shaqeeyey. Marka waxaad leedahay qof aan lagu ajarmay iyo qof aan la aqoonin waxay la imaan doonto, yaan dadkan baktiyanasiib la gelin, yaan baktiyanasiib la gelin, yani waa saad leedahay.
Maya, runtii xaqiiq waaye, Soomaaliya yaan baktinasiib la gelin, baktinasiib way ku weyntaa mugta Soomaaliya.
Exactly. Waxaa igu soo riday moogtahay, aniga booliiskan ahaa xilligii dowladda jirta, waxbaa igu soo riday, dhegeyso. Waxaa jirta fardo xeradan ka shaqeynaya, waxaa u dhoweed xero kaloo fardoole la yidhahdo oo fardaha ciidanka booliiska ay leeyihiin. Fardahaas marka xilliga feestada maarata kacaanka uu soo dhowdahay iyo feestada booliiska, fardahaas waxaa laga yaabaa faras kamida inuu xanuunsado ama fardihii. Marka waxaa la dooni jiray fardo oo ayaa kalaa lasoo geli jiray fardaha. Marka Fardo waxaa laga dooni jiray gobollada dhexe laga dooni jiray faras.
Waa gartay.
Waxaa la doonaya faras qurxoon lama raadinayo, waxaa la raadinaya faras la yaqaano oo lasoo jagabaray oo ama amarka qaadanaya, amarka qaadanaya, ma fahamtid? Oo ma fahamtid? Amarka qaadanaya oo sasaynin oo maarata. Marka waxaa waaye macnaha mid lasoo tijaabiyey oo Lasoo tababaro waay.
Waa lasoo tababara.
Macnaha
Ha, lasoo tababara, ha.
Gobollada dhan laga raadiya.
Sax waay.
Markaasaa la keenaa, markaasaa kadib hawsha. Marka waxaad leedahay caawa waxaa lagala tijaabishaa leedahay baasha hore u soco marka.
Maya, hala tijaabiyo. Yani qofku markuu siyaasadda ku cusub yahay, yani qofka horta qofka hadduu siyaasadda ku cusub yahay, brotocolka siyaasadda xataa ma yaqaana mogta, qofka ku cusub yahay
Nin lasoo tijaabiyo waa waa Laakiin hadda caawa ra'iisul wasaaraha laftiisu sow guddiga dadka la taliyaashiisa dad aan shaqada aqoon soo lama dhigi karo. Ra'iisul wasaare markay tala ku siiya inuu airportka tago wax fiican ma
Exactly, ma yaqaanaan protocol, maxaa yeelay wasiirada daba ordaaya, afar wasiiraa daba ordaysa mogta, afarta wasiir yani afar wasiir oo yani wax soo mara ma fahanta, ayaga xataa siyaasadda waa ku cusub yihiin, yani rag protocolka yaqaana ma.
Waa fahma, haye.
Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaare horta dabinkan waa ku dhacay, laakiin hadda kabacdi ha ka fiirsado.
Waa gartay.
Yani la taliyaal fiican ha samaysto, ma fahanta?
Waayo saraakiishii ama ciidankii booliiska ama dadkii hawshaas juhdiga geliyey oo soo qabtay, ayada lafteedu niyo askartii soo qabatay, markii la yidhahdo waa qaldaneen la yidhahdo, taas maxay u dhibaysaa? Qalbi ahaan maxay tahay, maxay signaalka diray maxay tahay?
Niyow, askarta niyadjabay ku abuuraysaa, ma fahantay? Askariga wax qaban lahaa oo yani kontrabanka iyo lacagaha lasoo gelinayo, daroogada waddanka lasoo gelinayo, wax kasta lasoo gelinayo, askariga qaban lahaa ku dhiiran lahaa. Yani askariga markuu waxaas kala shay uu qabto kale, waxaa loo baahan yahay abaalmarin in la siiyo askariga, laga farxiyo oo yani bilad sharafeed la siiyo. Yani waa askari ka yani ka hortaga moogtaha musuqmaasuq, soo maa?
Ah, sax waa. Dhanka kale way dhanka kale fiir, caalamka sidee una fahmi karaa? Caalamka sharci lahaa Soomaaliya oo ku guuleystay inay qabato lacago ayada siyaasadeeda lagu dhaawacayay. Sidaa daraaddeed maanta haddii xukuumaddii si cad u tiraahdo, ra'iisul wasaare inta la istaaga yidhahdo, buun u yeeriso yidhahdo annagaa qaldanay oo saas ahayn, dhaawac intee la noo yeeli karta? Taas ka war xanuunka ay qabto, taas ka war saaxiib, see mas'uuliyadda loo aamini karaa?
Niyohow Taas sharaf niyow, taasoo niyow sharaf darri ku ridaysaa, ma fahantay? Xataa arrintii yani xataa deyn cafintii Soomaaliya xataa sanada ka dhiman, ma fahantay? Yani Soomaaliya markii shantii sano, afartii sano ugu shantii sano ugu dambeysay markii musuqmaasuqa la dagaashay oo yani hadda waxaa ka mid ah Lacagtan hadda la qabtay haddii ay ahaan lahaayeen niman musuq maasuqa, ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxweynaha hadda waqtigiisu joogo oo hadda le waqtigiisu u dhammaaday, haddii ahaan lahaayeen niman corruptiona, lacagta xilligaa ma soo gaarteen, waa la kala tuuran lahaa, soo maa?
Marka waxaad leedahay waray dhammaantiis, waxaad leedahay dhaawac baa naga soo gaaray ra-iisul wasaare hadalkiisa wax lasa waana qalad weyn.
Wallaahi Adduun wallahi qalad waaye mogta, protocol xataa maahan mogta, yacni ra'iisul wasaare inuu dhiibo apologize inuu dhiibo waaba qalad, ma fahamtid?
Allah Ciise, waa maasan tahay, guulaysan kule brother, aad iyo aadaan kaga macay waqtiga qaaliga.
Haye waaye, adoo mudan, assalaamu.
Calaykum salaam, maasha Allah. Magacaada halkaa joogto? Halow, magacaada halkaa joogto? Halow, halow, magacaada halkaa joogto? Waa soo wactama, waana mashquulsan qofta. Magacaada halkaa joogto? Halow. Mar labaadaan rabaa inaan cod soo jeediyo. Tusaalahaan Kaltuun Xabeeb gabadha leeyahay, waxaan rabaa inaan u sheego markii haddii aad Farmaajo soo wada qorto codka ma helaysid, waa inaad fa keliya soo qortaa haddii aad si loo xisaabiyo. Rooble haddaad qoraysan ra keliya waa inaad soo qortaa si loo xisaabiyo. Waa maasanta brother. Magacaada halkaa joogto saaxib?
Farmaajo Roob la codanaya.
Halow, magacaada iyo halkaa joogto saaxib, adoo maasan.
Soomaali wadi.
Halow saaxib, ma ilaahdiis maxaa ku dhacay? Halow, halow, waa imaqli, waa sheeku galay isna. Ayaga kusoo noqon doona. Marka waxaan jeclahay qof walba waxay leedahay 50 cod. 50 cod waxaa xisaabinaya computerka. 50-kaa cod hal qof ayaad siin kartaa, laba qof aa u qaybin kartaa, laakiin sida nidaamku iyo waxay ku fiican inaad hal qof siiso. 50-ka markaad dhamayso automatic Calaykum salaam.
Alo, asalaamu calaykum.
Magacaada saaxib? Way maqlows daayay, waa iska sheekaysanaysa. Magacaada halkaa joogto saaxib?
Magacayga waxa weeye Ayuub baa la dhahaa, waxaan joogaa Sabansabdhace Sooraad meel la yidhaahdo ee ka mid ah gobolka Mudug.
Ayuub, iigu celi meeshaas. Igu celi meeshaas, weligii ma maqlay, igu celi.
Waxaa la yidhaahdaa Sabansabdhace Sooraad.
Saba sabdhaco iyo Sooraan, walaal, waxay ku taa dhinacay ku taali, bal ifahamsi magaalada u dhow ii tilmaan aan bartay, aan caawa wax ka baranay dadka Soomaalida ku maqlaanay.
Sabansabdhace Sooraad waxay ku taallaa waddada dheer ee Garacad. Halkacyo waxay jidhaa 35 kilomitir.
Gaalkacyo 30 kilomitir jirtaa. Dhinaca ma koonfur ka xigta mise galbeed mise waqooyi mise bari?
Waxay ka jidhaa qorax soo Qorax ka soo baxay ka jidhaa dhinaca waxay jidhaa Garacad Garacad.
Qorax ka soo jirtaa. Xeebta xeebta Garacad xagga xeebta jirta. Allah Ciise, hore u soco marka barnaamijka.
Xagga xeebta.
Xagga xeebta waa fahmay, si fiican waa fahmay, waa tuulooyinka yaraa oo wadanka gadaadan ka soo baxay. Hore u soco marka saaxib, maxaad leedahay ra'yigaada iyo aragtidaada dhiibo, hore u gal.
Waan idin salaamayaa barnaamijka Soomaali Wadani TV.
Allah Ciise.
Aad baa idin salaamay.
Saaxib, waa ku salaamnay, waa kaa qaadnay.
Asalaamu calaykum.
Meeshaad joogtay deegaankaa dadka jooga dhanna waa salaamayna. Allah nabad yeelo meesha Allah ku nabad yeelo. Haye, hore u gal.
Barnaamijka caawa horta Rooble bay saaran tahay sida doodu hadda aan maaragta kusoo gaaray.
Haye. Waa sax.
Rooble horta Rooble waa ceeboobay.
Haye.
La taliyaal magaranaysaa fiicnaa fiicanna ma laha oo wax u sheega. Qolyihii mucaaradka ahaay oo magaranaysa dabada ka riixayana ayagaa marakan meel bannaan oo qoraxa taagan.
Laakiin aan kugu celiyay brother, ninkii keenayba ceebtaasoo la qaybsan maayo. Ninkii keenay ninkan, ninkii Rooble soo qabtay, Soomaali ka soo dhex qabtay, soo laftiisu ceebta wax kuma laha. Baasha runtaa laga sheegay ilaa hadduu guulaysto Rooble wax qaban lahaa, guush waa la qaybsan lahaa. Guuldarrada ma waxaad leedahay Rooble keligiisa loo daynaa maad leedahay? Aan baasha runta ka sheegnay.
Maya.
Ya.
Rooble ra'iisul wasaara baa laga dhigay, waa la keenay.
Waa garta.
Haddii la keenay waa inuu shaqeeyo ahayd oo shaqadiisa uu aqoonsado. Haddii uusan shaqada isaga uusan aqoonna, dadka la taliyaal ah oo shaqada aqoon u leh inay la shaqeeyaan. Hadduu dad xaafadiisa ah oo aan shaqadiina aqoon meesha kasoo buuxiyey, waxaaba islahaa wasiirada qaarkood, Alcadaala oo kale, inuu ka agdhow yahay baana malaynayay, oo maanta sawirkan ummadda Soomaaliyeed ceebeeyey ama maaragtaye bahdilka iyo magaranaysaa naxdinta iyo qiirada hadda ummadda Soomaaliyeed iyo waxa aanan la filinaynin oo meesha hadda maaragta nooga muuqanaya. Waxaas lahaa la taliyaal buu leeyahay. Xataa haddii la taliyaal aysan jirinin, brotokoolka qayb dad u qaabilsan baa jira madaxda oo raaca oo khaas ah oo magaranaysaa haga baa jira moogta.
Okaad marka sug meesha baraada u kaadi marka meesha sabta dhowr qalada meesha annaga aan sheegin caawa, shan ilaa shan qalad in ra-iisul wasaaruhu galay, oo ay kow ka tahay inuu nidaamka tegitaanka airboortka u tegey, oo ay laba ka tahay ciidankii iyo bahdilaad uu ku sameeyey ciidankii shaqada qabtay inuu maanta ku sheego inay qaldanaayeen, saddex in hanaanka caalamka sidii dacwada loogu fidiyey oon annagu ku dacwoon inay maxaa la yidhahdaa Imaaraadku fargelin ku hayo Soomaaliya, tii ayaa bedel bilcakiskeedii uu ra-iisul wasaaruhu qaaday Oo aan ka dhigna annagu aan noqon dadka dembi dacwooday, caalamku u dacwooday, haddana dembiga ayuu lahaa oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare dusha saartay.
Xataa brotokoolki kow
Waxaa kaloo intaas kusii welisa in aan waxaan protocol madax ra'iisul wasaare aan u qalmin inuu la istaago, macnaha meel aan munaasibkeeda ahayn inuu ra'iisul wasaarihii la istaagay oo ay dhowr maarata ay ku fileen xogayaal iyo dadka ka hooseeya. Intaasoo dhan waxyaabaha qaladaadka aan tilmaamin waay. Keebaa kugu xanuun badan qaladaadkaas ra'iisul wasaaruhu galay?
Khaladaadku ra-iisul wasaaruhu uu galay kow maaha, laba maaha, saddex maaha, wax la tirin kara maaha. Khaladaadkiisu ra-iisul wasaare aad bay u badnaayeen. Farmaajo hadduu isagu uu keenay, waxaad i weydiisay hadalkii horeba baan garanaysaa baan ku dhamaynayaa. Waxaad i weydiisay in Farmaajo ra-iisul wasaaruhu uusan eedaa qaadanayn oo uu la wadaagayo Farmaajo, waayo isagaa keenay. Qofka haddii markaa shaqo adigu ah hadda aad keentid oo ummad Soomaaliyeed meel ay magaranaysaa ishooda dhan daawanayso la keeno ama reer ha lagu keeno, Farmaajo reerkiisa maaha. Rooble waa nin magaranaysaa muwaadin Soomaaliyeed ah, halkaasna oo magaranaysaa usoo magacaabay inuu ka bixi karo is yiri, waana keenay. Qofkuna magaranaysaa dadaalka iyo ijtihadka iyo magaranaysaa firfircoonida iyo qaar magaranaysaa maskaxda aqoonta, markuu qofku aqoon leeyahay maskaxda iyo aragnimada laftigeeduna aqoonta ka mid tahay.
Fiiri. Fiiri. Yaana taageerada fiiri.
Marka isma lihi.
Fiiri, fiiri walaal, aan Soomaalinimo hadalno. Dalka annaga iskale, madaxdana shaqaale ayay noo yihiin, annaga noo shaqeeyaan. Waxaan ka hadnaa baasha inaan runta ka rarnaa loo baahan yahay. Madaxweynuhu waxa uu Soomaali ayuu kasoo dhex xulay ra'iisul wasaaraha Rooble, asaga kasoo dhex xulay.
Baasha haddii aan
Wuxuu u arkay inuu yahay ruux qaadi kara hawshaas, sidaas ayuu usoo xushay. Ogow yarkaas yaa inuu qaadi karo.
Waxa uu soo xurayba waxay ahayd.
Dhegeys, marka waxaa jirta wuxuu kasoo dhex socday dhowr iyo toban qofood ayuu kasoo dhex socday. Wuxuu arkay inuu asaga u arkaayo, asigu markaas u arkaayo inuu yahay siyaasi siyaasadda kasoo dhex bixi kara, hawsha loo kasoo bixi kara. Muwaanan wanaag iyo sama iyo xumaan waxa uu keeno miyaana madaxweynuhu dhinac ku lahayn? Ma waxaad leedahay madaxweynuhu waxa wanaagga keliya ra'iisul wasaaruhu keeno ayuunbuu la qaybsanaya? Miyaana ceebta iyo fadeexada iyo fashilka uu la yimaado madaxweynuhu lugta ku lahayn? Baasha runta ka sheegno.
Maya, Madaxweynuhu wuxuu lug ku lahaan lahaa, madaxweynuhu wuxuu lug ku lahaan lahaa. Rooble waa uu keenay madaxweynaha, wasiir shaqaynaya buu ahaa, xukuumad baa loo dhiibay, doorashaa layidhi gaarsii, nidaamkii oo dhan baa gacanta looga saaray. Xaalado badan oo jiray laftigiisa waxaa la yidhaha marka adaa meeshii haysta, mucaaradkuna raalligu ka ahaa. Farmaajo wax advansi talooyina iyo magaranaysaa iswadaarsi xataa kama uusan qaadanin waayihii u dambeysay. Ma la oran karaa marka Farmaajo sida uu rabay oo waddanka
Ma ama ha ka qaato fiiri, ama ha ka qaato ama yuunan ka qaadan, taas annaga sababay isku galay wax la ogyahay, aniga adiga aan wada ognaa waaye. Taas kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa ruuxa ruux walba. Adi caawa haddii aad walaalkaa kula dhashay haysta dukaanka haysta, haddii aad in yaro shaqaale aad u geyso oo asaga uunan aqoonin, aad tiraahdo wiilkan anaa garanaya shaqada aad u geyso, wiilkaas haddii dukaankii uu noqdo shaqadii loogu talagalay uu ka soo baxo, iyo hadduu noqdo nin wasaq oo dukaankii dhibaateeyay dadkii macaamiisha dukaanka ku lahaa, eed iyo wanaaggaba labadaba kala waad qaadanaysaa.
Runta iikaadi Halkaas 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 halkaas
Horta ku faham masiir ummad Soomaaliyeed. Madaxweynuhu madaxweynuhu masiirka madaxweynuhu masiirka ummadda Soomaalida loo dhiibay. Madaxweynaha fiiri, masiirka ummadda Soomaalida loo dhiibay madaxweynaha. Madaxweynuhu ma aha cid walba inuu keeno.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Marka cidda uu keenaay saameyn ku ayuu kula leeyahay, saameyn ku reebaysa waxa uu la yimaado qoftaas. Marka horuu soco, yaana doodan gelin insha Allah horu.
Runta Runta iikaadi, runta markii laga hadlo, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo hawshaas ra'iisul wasaarenimada qaban karay xilligii xaaladdu ay jidhay ra'iisul wasaare la dooranayay, waaba og tahay siyaasadda Soomaaliyeed ama markii dowladda Soomaaliya la yidhaahdo, markii laga soo noqdo dowladnimada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxay wax ku qaybsadaan qaab hoose oo hawshaas yaa u qalma ama qabiilaysi qaab saas ah oo gurubaysi laiskula socdo ama dana siyaasadeed. Haddii danta siyaasadeed uu Farmaajo markaas dhihi kara ninkan waa ka bixi karaa oo lagu aamini karaayo CV-giisa uusan horay ummadda Soomaaliyeed uusan usoo gaarin inuu baaluul yahay oo wax dhacaayo oo magaranaysa meel ceebeedna taagayo, Soomaali taagayo. Farmaajo taa ma ogeyn. Bini aadamkuna qofka markaa shaqo keentid, haddaa adigu shaqo siisid oo shaqada tiraahdid oo ummad Soomaaliyeed u Farmaajo marka adigu inaad tiraahdid waa eedeysan yahay.
Marka waa maasan tahay. Marka waqti fiican.
Farmaajo xilligii u dambe markuu keenay shaquu galay, wuxuuna ahaa ra'iisul wasaare ummad Soomaaliyeed.
Alla ciise
Walbaa kuwa waxay ku eedeynayeen Soomaali Soomaali kale waxay ku eedeynaysay Farmaajo gacanta ugu jirtaa.
waa maasan tahay. Waa maasan tahay, waa maasan tahay brother. Allah ku cizeeyo si sharafta waqtigaada qaaliga oo ku siinay, weliba dhowr toban daqiiqan ku siinay. Magacaada halkaa joogto brother, hallow, magacaada iyo Si wanaagsan, magacaada halkaa joogto.
Halo, may maqlaysaa?
Magacaygu waa Cumar, waxaan joogaa waddanka Norway.
Cumar, ku soo dhowow SWTV, Soomaali Wadan TV.
Waad mahadsan tahay walaalkay. Ra'yiga inaan ka dhiibtaan rabaa, ma garatay?
Hore u gal saaxib, insha Allah.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Crisiskan taagan, dhibaatadan taagan oo maaragtay waxa meesha ku yaalla oo barfeelkaada wuxuu yahay yaa saxan yaa qaldan iyo lacagtan iyo wax sidaas ah, soomaan?
Sax waa sax, brother.
Waxay ila muuqataa ra'iisul wasaare ninka la yidhaahdo Roble inuu ku qaldanaa wuxuu asaga elaboorku ka sameeyey shalato, ma fahantay walaalkay?
Waa gartay, laakiin qaladku anigu dhowr qalad ilaa shan, afar qalad ilaa shan qalad ayaan ku qiimeyn. Kee kugu xanuun badneed oo sawirka ugu xun?
Wallahi aniga wax ila horta marka ugu horeyso labaan soo qaadanaya aniga ra'yigayga.
Aye.
Ablujube waxa la yidhahdo raaligelintu asaga uu siiyey horta dowladda Imaaraadku waa qalad weyn bay ahayd inuu siiyo, waayo wax meesha ka jira waxay ahaayeen lacag si sharci darro ah waddanka ay ku soo gashay oo la rabay in maaragtay waddanka lagu kharibo. Ay dowladdii ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre xukuumadtiisa ay qabatay, waana la ogaa wixii ka dhacay markaasi. Ilaa waqtigaasi dowlad maaragtay dowladda ayaa lacagta gacanta ku haysay, waa la hayay. Qadar mar bay Imaaraadku way ankireen mar inay lacagtaas ay maaragtay iyaga ay leeyihiin. Midda kale waxay ahayd sharaf xumada uu sameeyey ra'iisul wasaare, cunto yaroo maaragtay oo mucaawin ah loo soo dhiibay inuu meesha intuu istaago uu maaragtay uu safiir inuu maaragtay uu ka gudoomo asagoo samayn karay gabadha oo ku magacaaban wasiirka gargaarka Khadiijo inuu maaragtay u diro.
Wasiirka xataa wasiir levelkiisu yahay wasiir xataa meesha ma joogo, xataa wasiirka xataa qaab ahaan wasiir kuma marka qof sarkaal hoose, saraakiisha hay'adda wasaaradda maaragtay saanfalka, sarkaal hoose ayaa ku fila arrintan, soo lama dhigi karo inay
Absolute Aad iyo aad wasiir dawlayaala ku filnaa hadda waxaa ku filnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ku filnaa.
wasiir waa heer sare wasiir
Marka intaas wuxuu u sameeyey sa ila muuqato xumeen uu ku xumeynayo asaga oo maaragtay madaxweynihii ay isweeyeen xagga siyaasadda. Marka muu ahayn inuu sameeyo labada horta arrin ugu weyna taasay ahayd. Midda kale dee siyaasadda way isku hayn karaan adi asagii madaxweynaha, laakiin muu ahayn siyaasaddan dowladda Imaaraadku ay wadato. Waa la ogaa waxay ka sameeyeen sanadihii ugu dambeeyey waddanka. Maaragtay dad bay la shaqeeyaan. Marka aniga madaxweyne Farmaajona dee qalad macnaha sixid ma saarayo, laakiin wuu ku fududaaday inuu wuxuu elaboorka uu ka sameeyey oo maaragtay cuntadaas yar oo sida la sheegay buskut iyo in yar oo makaroni ah. Da Imaaraadka hadday wax caawinayaan maxay markab intay wax u soo saaraan? Ba ilaahan kugu dhaariye, Soomaaliya hadda meesha cawaalaha ka jirto te uma baana wax diyaarad lagu keeno, kuma filno. Maxay u soo saari waayeen markab? Maxaa loo soo diray diyaarad yar oo maaragtay oo dhowr kartoon ah inuu ra'iisul wasaarihi asoo warqad wato meesha u istaago? Waa ra'iisul wasaarihi ugu horreeya waay mucaawino inuu maaragtay u istaago asagoo ku xumeynaya madaxweyne Farmaajo.
Marka waxaad leedahay meeshaas meeshaas waxaad leedahay marka waxaad leedahay meeshaas ra'iisul wasaare waxaa uga dhacdaa leedahay marada uga dhacday aad leedahay, soo ma?
Marka Waaba qaladkii, waa qaladka ugu weyna uu sameeyey. Wixii aad khilaafaadka la sheegaya Xamar ka jira asi madaxweynaha waa iska macquul, laakiin tan asaga hadduu ku dhex sameeyey meesha eelaboorka dhexdeeda, asagoo weliba leeyahay weligeed lama sheegin waddankaaga qof intuu dibadda ka yimaaday oo lacag si kontrabano intuu ku soo geliyey oo adina leedahay raali noqoto, weligii lama sheegin. Dee qof walba uu og yahay crisis wuxuu ku dhacay maaragtay diblomatic uu ku dhacay ra'iisul wasaare.
Iiga rikaadi 20 second isug si aan codaynta dhammaanaysa sida dadka aan ula qaybsado. Codayntu hadda waxay maraysaa 9366 oo Farmaajo leeyahay iyo Rooble oo leh 3358. Waxaan u malaynaa waxaa dhiman 13 second, waxaa dhiman 12 second. Waxaa oo maray 9400, 9424, 9424 iyo 3363. Saasay ku dhamaatay codayntii, 3363. Halkaas ayaa codayntii.
Ani waxay ila tahay Waxay ila tahay waxay ila tahay de qof waliba haddii ra'iisul wasaare qofkii waxaas uu ku taageero, de waxay ila tahay de dowladnimo uma taageeraya, qabiil unbuu ku taageeray.
Maasanta.
Waayo de uma muuqato, qof walba inuu ogyahay de in la iska tirayo waa goone dal dhan sharaftiisa inaad maaragtay adigoo qof kale ku xumeynaya inaad waddankaaga aad sharaftiisa hoos aa u dhigtid, waddankaaga inaad liidisid, inaad maaragtay ii sheegtid haddaa shakhsiyadiisa meel waa meel xun buu isaga dhacay haddaa mustaqbalkiisa maaragtay siyaasadeed. Marka waa aad baan ugu xumahay ra'iisul wasaare, anigoo aan si kale aan umaagayn shaqadiisa, laakiin sumcaddii uu xambaarsanaa magacii Soomaaliyeed.
Nidaamka meesha uu maray Magac waa dhaawac. Aad u mahadsanta brother, waa kaga mahadcelinaa weliba adiga oo insha Allah kuleegaanahay ama isku waddanaan joogno. Waa mahadsanta brother, guuleyso brother.
Waa salaamaya brother, assalaamu calaykum.
Brother ay Allah, maasha Allah.
Barnaamijkeenni halkaas ay caawa kusoo gabagabaynaa, maadaama codayntiina dhammaatay. Waxay ku dhammaatay 9,600, 9,600, 9,502 iyo 3,368. Macnaheedu waa rikoor ilaa 5,000 tiro gaaraysa ayaa 6,000 muddo ayaa looga guulaystay. Waan arkaysa rikoor, waxaana keenaya runtii tallaabadii uu qaaday Rooble, tallaabadii uu qaaday. Caawa barnaamijkeena oo soo socday saacad iyo barka ah oo halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waxaan meel walba aad joogtaan Soomaali Maxamed waxaan leenahay nabadii barwaaqo ayaan rajeynaa. Ilahay waxaan ka baryaa dalkeena inuu noo hagaago. Dhammaantiin meel walba aad joogta kale laaba ayaan jecelnahay. Codintiin caawa halkaas ku dhamaatay. Waxaan leenahay habeenka wacnaado meel walba aad joogtiin, waxaan leenahay barwaaqo iyo nabad iyo barwaaqo ku jooga. Barnaamijkeena halkaas ayaan caawa kusoo gabagabayn. Waa barnaamijkan barnaamij.
Siyaasa moofa maaha, maleytabowna maaha.